Saxbi ajmaciin, ama bacd. Waxay noo soo socotay kelimadii ku saabsanayd atharu alfataawa alinhizaamiya cala alumma alislaamiya. Mixwarkii saddexaad baynu xalay ku joogsannay ee ahaa xukumka fatwada. Maadaama marka fatwadu ay tahay min almasaa'il asharciya, axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ahayd bay wada maraysa. Mar ninka saa'ilkee wax ku weydiiyey inaad u fatwooto waajib bay kugu noqon, fardu cayn ah. Marna waa fardu kifaa'i, marna waxaa weeye sunno, marna waa xaaraanba inaad u fatwooto, marna waa karaaho, marna way bannaanta. Shantaa xugunba way maraysa. Axkaamtaasi marka waxay ku dhisan tahay kolba muftiga helitaankiisa iyo gobolka iyo beledka la joogo. Fardu cayn bay su-aashu kugu noqon inaad ka jawaabto haddii aad keligaa meesha mufti ka tahay, degmada aad joogto iyo gobolka iyo meeshaasi nin u cunamaa in su-aal la weydiiyo jawaabo diineed u bixiyo. Haddii meesha laga waayo jihadaas iyo beledkaas, ninka muslimka ee jaahilka ee saa'ilkii wax ku weydiiyey inaad u jawaabtahay fardu cayn bay kugu noqon. Haddii beledku laba mufti iyo ka badanba ay joogaan oo khayrkaa uu joogo, hal mufti ba Allaha ka dhigee, su-aashii lagu weydiiyey inaad ka jawaabtaay waa min baabi furuudi alkifaaya. Sheekha kale aad iskaga xawii kartaa, waad ka aamusi kartaa, niyow anugu waa mashquulsanahayna kalawadii baad odhan kartaa, maadaama mufti kale iyo mujtahid kale la helahayo oo dadkii ka haqabtiraa baahidii diinada ay qabeen. Sunnay noqon inaad jawaabta ka jawaabto marka muftiga la weydiiyo qadaayo iyo arrimo aan markaa jirin laakiin laga wacaal qaba inay dhacaan, welina aan dhicin. Sheekhu hadday saa dhacdo, hadday tani noqoto, bil kadib saa hadday hawshu noqoto, maxaa xugum ah? Waa waxyaabaan weli dhicin. Dachaa taqac iyo khallihaa taqac inaad tirado iskaga tagto xaq baad u leedahay. Inaad ka jawaabtana waa sunna, maadaama maalinkay hawshaa dhacdo laga yaabo in la waayo nin imaama ummadda wax u sheega ama ninkanba waase ku khaldamo. Marka saa'ilka jaahilka mustaftiga ah haddaba u sheeg min baabi alnadbi waalistixbaab, si hadhow markay dhacdo uu cilmigeeda u yeesho. Xaaraan bay noqon in su-aasha lagu weydiiye aad ka jawaabto hadduu ninka la weydiiye muftiga ah uu yahay nin jaahilo masalada aan garanayn. Masaladaan garanaynin inaad ka gacantoglaysood ka hadasho waa xaaraan, lianna aliftaau aniga soo marray waa ikhbaar can illaahi subxaanahu wa tacaala, falaa yajuusu aliftaau ila bicilmin. Waxay kaloo xaaraan noqon inaad ka jawaabto su-aashii ama la weydiiyaba muftiga ida kaana almufti maajinan. Muftigu hadduu yahay nimaan dan ka lahayn wuxuu ku hadlayo, xagga u tur, xagga u tur. Ayib, maanta wuxuu xarimay berri xalilahayaa, shalay wuxuu xarimay bu haddana maalinka dambe waajib ka dhigi. Waa kolba kaarkii la geliyo ku shaqeeyaa, maajin. Kolba ninkii shidaal ku shubta ayuu markaas u xiimaa, maca salaama. Ninka noocaasa in wax la weydiiyana waa xaaraan. Hadduu ruuxu jaahil yahayna su-aasha la weydiiyey inuu ka jawaabana waa xaaraan weeye, adnama weydiin karta ad ogtahay inuu jaahil yahay. Waxay kaloo xaaraan noqon fatwadu inaad su-aasha la weydiiyey ka jawaabto marka aad og tahay jawaabtaad bixinayso mafsado ka weyn maslaxadeedu inay ka dhalanayso. Waxaad og tahayba haddaad jawaab siisa ninkan saa'ilka ah oo diini ah inuu qaab xun u istikhdaamahayo. Ibnu Cabbaas ba waxaa u yimid nin xanaaqsan indhaha taagahay. Markaasuu yidhi, Ibnu Cabbaasow, ruux muslim ah ruuxii kas u dila towbad ma leeyahay? Towbad ma leeyahay? May wey, toobad ma laha. Markuu tegey oo saa'ilka iska tegay bay arda ku dhegeen raggiisii waa beri jiray ah. Waxaa le, Ibnu Cabbaas, waa dhoweyd waxaad nagu tidhi ruuxa mu'minka ee ruux kas u dilay tow buu leeyahay, ninkana waxaa ku tiri toobad ma lihid, waa sidee sheekh? Wuxuu ninkan suu indhaha u taagahayay, su u kulul yahay iyo kulka ku taagan yaa waxaan dareemay inuu doonayo in ruux muslima dilo, saa darteed baan ku qalloociyey. Laanna inuusan toobad lahaynna waa ra'yi jiro asagu xataa Ibn Cabbaas qabo oo la aaminsan yahi inuu ku dhintay cinda bacdi ahlicilm, inkastoo rujuucan la sheego.
Marka mararka qaarkood haddaad dareenta ninkaani in jawaabtaad bixiso oo si xun u istikhdaamahayo oo xisaaba ku dari oo u fiidsoohi oo meelaha bannaan buuxin oo dhammaystiri, kadibna uu qaab xulub ah ooga adeegsan, inaad u diidda ama ka aamusta xaq baad u leedahay. Bal in markaasi loo fadwoodo xaaraam weeye. Makruuh bay noqon oo karaahay noqon in laga jawaabo marka arrimo mustaxiil ah lagu weydiiyo oo inay dhacaan ay aad iyo aad u adag tahay, lianna inaad hawshaa ka hadasho waa madiica lilwaqti. Howlaha in badan dhaca ee iman kare xawaadista ah waad ka hadlay, sax, waa inaga soo marra mustaxab, laakiin waxa shibhu mustaxiil ah ama mustaxiil wuquuc ah baa lagu weydiiyey. Ka warran baa le maroodi hadduu ruux muslima dhalo, waad iskaga tegaa dee, mogtahay. Waa qolyihii shaaficiyada yidhi oo kale weeye, haddii maroodi intii meel la istaajiyo ruux lasoo qadoo saasaa loo geliyo, maxaa ka waajibi? Madax madax baa loo geliyey, intii lagu qabtay baa madax madax lagu geliyey maroodi dabadii, xaggee lagaa bixin waayaaye? Afkaad ka dhici aaddaalo hadduu afka ka soo dhaco ruux, maxaa ku waajibay? Qabiis kuma waajibin bay yidhahdeen. Haddii laakiin luga luga loo geliyey, addiimahaadii baa laga bilaabay bahalkii dabadiis, wuu wadiyey dheheen, qabiis baa ku waajibahaya. Meeshaa galmaa ka dhacday, lugi baa horreeyey, xisaabtii baa kaasii horraysa, marka qabiis baa waajibahaya. Yani waa waxaa weeyaan waa wareer masaa'ilka noocaas haddii lagu weydiiyo. Ayib, mustaxiilka ah in codka waa dhumay baan filaya. Kale ee mustaxiil wuquuc oo kale haddii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto waa karaaho, maxaa yeele wakhtigaadu waa qaali, muslim baa tahay, nin wadaadaad tahay, wakhti baa kugu socda, marka waa lugooyo. Waxaa amhilo u noqon kara sidii masaladii la weydiiyey wadaadda axnaaf. Waxaa la yidhi hadduu neef adhi ay dhalo maxaa tala ah? Ey baa wuxuu dhalay waxar, nayl baa ka soo booday, bimacnaa wuxuu ey baa wuxuu booday ri ama sabeen, kadibna waxaa dhashay ilmaha, maxaa lagu samay? Suuradiisina wuxuu yeeshay suuro mushakal ah oo ey iyo neef isku jira ah ama neef adhi aba ah, waan la ogyahay, laakiin asagoo dhabihiis laga abuuray. Maxaanu samaynaa? Wadaadda waxay yidhaahdeen waxaa la soo qaadi balaq iyo waxaa loo soo qaadaya caws, balaq hilib balaqaa la soo qaadaya caws waa loo dhigi. Cawska hadduu cuno neef adhi ah wey, waa la gowracan, xalaal wey. Hadduu balaqa iyo hilibka aadana ey wey, ha laga cararo. Waxaa la yidhi hadduu cawskana cuno balaqina cuno maxaa la sameeyaa? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu dayay caanaa loo soo qaadi, caanaha loo dhigi, inuu caanaha sidii biyuhu u cabo iyo inuu carabka nalaha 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 kaga siiyo baa la fiirin. Sida eyga hadduu carabka la dhaco, hee ey weeye, ha laga cararo. Hadduu muxuu ahaaye cabana sidii neefkii xoolaha adhiga ahna waa xalaal. Waxaa le hadduu marna ka nalaq nalaqsiiyo marna caba maxaa la samay? Adugu waa wareer, ma og tahay? Markii hore carabka la dhacay, haddana wuu miigtay, waa cabbay. Waxay dhaheen waxaan yeelaynaa, waan garaacaynaa, walba la soo qaaday, si xun baa loogu dhufa. Hadduu sidii neefka u qayliya adhiga ahaa ama sidii eygii u dhawaaqo waa la eegahaya. Hadduu sidii eyga u ooyo wii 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 yidhahdana waa ey. Haddii neef adhi ul ku dhacday suu u cabaadi jira u cabaadana waa neef adhi ah. Marna hadduu wiileeyo marna dhawaaqo maxaa tale a layidhi? Yacni waa taraf. Waxay dhaheen warka waan joojinaynaa, hawshu waa adkaatay, waa la soo qaban, in la gowraca la rabaa, in la cuno neefki waa lagama maarmaan. Bismi illaahi wallahu akbar baa lagu gowrici, waan gowracaynaa, kadib baan dooxaynaa. Calooshiisu hadday xiidmo wareegsan noqoto waa ey, waa bahal weyn. Hadday calool ashuunoo weyn oo baashii dee taqaanaa adhiga noqotona uuskaan ka qofaynaa, xalaal weyn. Leanna waraabihii dugaagay waxyaabaha wax cunaa calooshooda calool kuusan ma laha, waa ogtii, waa xiidmo waaweyn oo wareegsan wey oo garaangal. Dadkuna waa saas, in yaroo intaan la ego meeshan ku jirtoon waxba ahayn mooye oo Dhiishii digaagta la eg mooyeen, intaada kale waa xidhmaha weyn oo wareegsan way bani aadamku, wax yar oo aan qiimo lahayn mooyeen. Dugaaggu iyo waraabuhu iyo dhurwaaga iyo waxyaabaha wax cunee sibaacda loo yaqaan waa noocaas. Marka waxay dhaheen xidhmo waaweyn oo wareegsan haddii la arkana, hor meesha ey baynu ku gowracanay, ka carar. Haddii calool kuusan iyo xidhmihii caadigaa ee muxuu ahaay laga shaqaysan jiray ay yihiinna, waa neef xalaal ah. Yacni su'aalaha noocaas oo kale ah inaad ka jawaabtahay karaahiye wey. Intaa wixii ka soo hadhay, meesha ay su'aashu noqotay inaad ka jawaabto farducaynta, iyo meeshay kifaa'iga noqotay, iyo meeshay manduubka noqotay iyo istixbaabka, iyo meeshay noqotay xaaraanta, wixii ka soo hadhay iyo karaahiyada wixii ka soo hadhay waa mubaax. Shantaa xugun bay qaadataa. Aqwaasha culummada masaa'ilka wax ka tilmaam waxaa ka mid ah qowl ay axnaaftu leeyihiin: almufti in lam yakun hayruhu tacayana calayhi aliftaa'u, wain wujida hayruhu fahuwa fardu kifaayatin, wamaca hada laa yaxilu altasaarucu ila alfatwa ila bacda ataxqiiq. Baxru Raa'iq, sharxu Kanzi Adaqaa'iq, mujalladka lixaad, 260 bay sidaa ku yidhahdeen axnaaftu. Ra'yiga shaaficiyada waxaa ka mid ah qowl ibn Salaax raxmat ullahi tacala calayhi: waida sa'ala alcaamiyu can mas'alatin lam taqac lam tajib mujaawabatuhu. Adab almufti, safxada 109. Imaam Nawawi wuxuu asagu leeyahay: aliftaa'u fardu kifaayatin, faida istuftiya walaysa fi الnaaxiyati hayruhu tacayana calayhi aljawaab, fain kana fiiha hayruh wa xadara, nin wadaad kula joogoo muftiya, adoo mufti ah laydin weydiiyey, faljawaabu fii xaqihimaa fardu kifaaya. Adiga iyo anugu labaduba inaan ka jawaabno su'aasha fardu kifaaya inagu tahay. Wain lam yaxdur hayruhu fawajhaani cinda Shaafici: asaxu maa laa yatacayan, wathani yatacayan, walow sa'ala caamiyun cama lam yaqac lam yajib jawaabuhu. Sharxu Muhadabka, mujalladka koobaad, 45, Aadaab alfatwa walmufti linawowi, safxada 35aad baa loogu laaban kara. Xanaabiladu waxaynu ka yidhahdaan arrintaas. Bahuuti fii kitaabi Muntaha Aliraadaat wuxuu leeyahay, mujalladka afraad, 257: walimuftin, ninka muftiga wuxuu xaq u leeyahay raddu lfatwa alfutya in kana fi lbaladi caalimun qaa'imun maqaamahu, wailaa lam yajuz lahu radduha litacayuniha calayh. Ibnu Xamdaan min alxanaabila, qarniga toddobaad asaguna dhintay, wuxuu leeyahay: alfutya fardu caynin ida kana fi lbaladi muftin waaxid, wa fardu kifaayatin ida kana fiihi muftiyaani faakthar, sawaء xadara axaduhuma aw huma aw su'ila macan aw la. Walwaracu idan altarku lilkhaطri walkhawf min altaqsiiri walqusuuri, wataxrumu alfatwa cala aljahili bisawaabi aljawaabi liqowlihi tacala. Aayad badan buu ka sii daayey. Kitaabka loo yaqaana Sifatu alfatwa walmufti walmustafti, safxada lixaad buu sidaa ku yidhahdaa. Mar kale wuxuu yidhaahdaa: waida sa'ala caamiyun can mas'alatin lam taqac lam tajib ijaabatuhu, laakin tustaxab, waqiila yukrahu liana bacda asalafi kana laa yatakalamu fima lam yaqac, ila qowlihi uu yidhaahdo: in kana garadu saa'ili macrifat alxukm lixtimaali an yaqaca lahu aw liman sa'ala canhu falaa ba'sa bidalik. Aduu intii aanu soomaaliyeynay wax ka mid ah meelahaas carabigaan akhriyey ku jira kitaabka haddaynu soo sheegnay, Sifatu lfatwa, safxada 30aad boodalka ku jira. Mas'alada ku saabsan waxaan dhicinoo lagu weydiiyey tafsiil baa ku jira ay wadaaduhu ka tageen, laakiin uu faahfaahiyey alimaam Ibnulqayim raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaan u kala qaadaynaa buu leeyahay sheekhu, waxa lagu weydiiyey een weli dhicin ee iman doona ma masale nas laha min kitaabin aw sunnatin, ayib, ama ijmaac kaa horreeyey baa lagaga hadlay. Yaysan deganka aad joogtaba ka dhicin, yaysan xaaladaaba taagnaanin. Ayib, 10 sano kadibba ha dhacdo haddii la doono. Marba masaladu masale nas loo daliila hadday taho lagu weydiiyo, yaysan dhicina, waad ka jawaabi, daliilkeedaad saaraysa, maca salaam. Haddaysan ahayn waxaan lagu weydi, waxaan dhicin, nasna aan lahayn, markaas ayaa istixbaabku imanaya, muxuu ahay, karaahiyaduna imanaysa. Tafsiil aad fiican buu leeyahay. Waxaa ka mid hadalihiisa uu sheekhu yidhaahdo: إذا سأل المستفتي عن مسألة لم تقع فهل تستحب إجابتها أو تكره أو تخير؟ فيه ثلاثة أقوال، وقد حكي عن كثير من السلف أنه كان لا يتكلم فيما لم يقع إلى أن يقول: والحق التفصيل. هذا ابن القيم. فإن كان في المسألة نص من كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم أو أثر عن الصحابة لم يكره الكلام فيها، وإن لم يكن فيها نص ولا أثر، فإن كانت بعيدة الوقوع أو مقدرة لا تقع لم يستحب له الكلام فيها، وإن كان وقوعها غير نادر ولا مستبعد، وغرض السائل الإحاطة بعلمها ليكون منها على بصيرة، إذا وقعت استحب له الجواب بما يعلم. Wuu sii waday. Iclaam Muwaqiciinka lagu laabto, mujalladka afraad, 221 ilaa 22. Muhiimaddu waxaa weeye Sunnada waxaa ku yimid adilo badan, kitaabkana ku yimid inaan waxa cilmi aan la qarinin. Meeshanna waxaynu soo marray in fatwadu iyo su'aashu laga jawaabay axkaamta khamsada ay ku dureersanayso. Waida akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinanahu linnaas walaa taktumuunah ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaat man su'ila can cilmin fakatamahu uljima bilijaami min naari yowma alqiyaama ila akhiri alaxaadiid annaahiya can alkitmaan. Weliba aad iyo aad u cambaaraysay. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa leeyahay tafsiilkaas shanta ah ee axkaamta fatwadu ay yeelatay ama istiftaagu uu yeeshay adilo kalaa tusaysa, dhaqanka nabigaa tusahaya, asagoo intii su'aal la weydiiyey dib u dhigay oon ka jawaabin, ha i weydiinin, jooji. Saxaaba hawshaa sameeyey, adilo kale, taqyiidka idlaaqaadka axaadiidta ama adilada ama takhsiiska cumuumiyaadka kitaabka iyo sunnada, adilo kalaa tustay iyo ijmaacaatu salafi saalix. Marka wax isdiidahayana ma aha. Waxaynu u gudbaynaa mixwarka afraad ee la yidhaahdo shuruuط lmufti. Yaa fatwoon kara? Maxaase loo shardiyaa ninka fatwoonaya? Maadaama aynu soo wax ka tilmaannay kooban dhibaatada iyo khatarta ay fatwadu leedahay iyo xukunka takliifiga ah iyo meelahay galaan iyo faariqa u dhexeeya qadaha iyo fatwada, haddana waxaynu wax ka tilmaamaynaa shuruudda loo shardiya ninka muftiga ah. Waxaan leenahay asal ahaan muftigu fi lasli huwa almujtahid, waalmujtahid huwa almufti. Curfiga asalka ah ee cinda alusuuliyiin ahli cilmi walfuqaha iyo keyrkoodba waxaa weeye ninka muftiga ah laabudda an yakuuna mujtahidan, waa asal. Haddaba hadday sidaa tahay, shuruud lmujtahid waa in la dul maro. Hebel waa mufti macnaheedu waxaa weeye waa mujtahid. Hebel waa mujtahid macnaheeduna waxaa weeye wuu fatwoon karaa. Marka waa islaazimahayaan. Shuruud baa loo shardiyaa fara badan ninka muftiga ama mujtahidka ah. Qaybna waa shuruud la isku raacsan yahay muttafaqun calayhi ah, qaybna waa shuruud mukhtalaf calayha. Shuruudda marka muttafaqada un baynu ka tilmaami, waan ka tegaynaa wixii kale, maadaama qaradku uu yahay ka muqadim ahaan aan ugu talagalay hawshaani, faahfaahin badan sii geli mayno. Kow, ninka muftiga ama mujtahidka waa inuu muslim yahay. Alislaam waa shard, maxaa yeelay khabaru lkaafir walaa khabaru lmurtad la aqbali mahayo. Haddii faasiqii muslimka ahaa, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu la yidhi, gaal iyo murtad miyaa su'aal la weydiiyey? Ayib, saa darteed culamaau lmushrikiin iyo wixii la halmaalee murtadiinta gaalada ama mushrikiinta ah islaam ba ha ku maxaabsadeene, ma mutaan, xaqna ooma laha in wax la weydiiyo, lianna waxaa weeyaan min baabi alawlaa hadduu waajibay altawaquf can khabari alfaasiqi wa qabuulihi ila atabayun, waxaan leenahay min baabi alawlaa kaafir iyo murtad asli muxuu ahaye baa ka sii daran. Aayaddu wa ulil amri minkum baa la yidhi. Minkumta ay min almuslimiin, bidaliili qowlihi tacaala ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min hayrikum. Minkum qur'aanka marka la yidhahdo muslimiinta loo jeeda. Marka falkaafiru wاlmurtatu laysa mina, falaa yuqbalu khabaruhu mutlaqan, wakadalika muxuu ahaa laa tuqbalu riwaayatuhu. Waa inaga soo mara aliftaau waa min baabi alriwaaya, ayib, laa min baabi ashahaada. Saa darteed riwaayat lfaasiqi maxay ahayd iyo khabarkiisuba matruuq buu ahaa. Shardiga labaad ee loo shardiya ninka muftiga laabudda an yakuuna mukallafan, ay baaliqan caaqilan, waa inuu baaliqna yahay, qaangaadhay, caaqila yahay. Shardiga buluuqa masala khilaafiya weeye, khilaaf baa ku jira aan sii tabar badnayn, oo ninka sabiga ah ee mumayiska ah ee salaaddu ay ka asaxayso, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir, ama muxuu ahay 12 jir, weli aan qaan gaadhin, ee da ahaanna aan ku qaangaadhin haddii la ictibaariyo shaaficiyadii raggii ictibaarin jiray sanadka, ama aan ixtilaamin, ayib, laba goorba aan qaan gaadhin, laa bixtilaamin walaa muxuu ahaa bicumrin walaa bisiniin. Hadduu noqdo nin aqoon loo diinta yaqaano oo bale ka dhacday, maxaan leenahay? Oo mujtahid u noqdo, maxaa lagu samay? Usuuliyiintu waa ka hadlaan, qolya waxay leeyihiin waa mujtahid, hadduu khilaafo mas'alada ijmac guntami mahayo maca khilaafihi, khilaafuhu wa wifaaquhu waa muctabar fi lmasaa'il alijmaaciya. Niman baa halkaa maray. Hadday saa tahay, sabiga ama tifliga aan qaan gaadhin mumayiska aqoonta yeeshay ee qaangaadhka ah xagga diineed, waxaa weeyaan su'aal baa la weydiin karaa, mustaftibu mufti buu noqon karaana, waa ka laasimaysa. Laakiin ra'yu ljumhuur waxaa weeyaan ruux hadduusan mukallaf ahayn oo uusan qaan gaadhin lama aamini karo. Isagoo hala layliyo oo diinta hala baro, ha tukado, laakiin fatwo iyo ammaano intaa lagi xilka inuu qaado Waa hawl culus wey, way adag tahay. Marka laabudda an yakuuna baaligan caaqilan, lianna asabya laa xukma lahu. Rufica alqalamu can halaatatin iyo axaadiisii badnayd waa iska cadday. Ama ishtiraadu alcaqli hadde waa shart, takliifkuna un labadaa hadde. Haddii la ruuxu waa mukalaf, macnaa waa maxay? An yakuuna baaliqan caaqilan shardi wey. Hadduu ruuxu waalan yahay haddee warkiiba jooji. Waxaan la shardiyin, laakiin lama shardiyo inuu dakar yahay. Islaam baan soo maray, an yakuuna baaliqan caaqilan. Dakaran shardi ma aha. Haweenaydu hadday aqoon leedahay muftiyad bay noqon kartaa. Xorriyadduna shardi ma aha. Addoonku mamluuga ah hadduu yahay nin aqoon leh wuxuu noqon karaa mufti. Waxaan kaloon shardi ahayn salaamatu alxawaasi min alcaahaati waalaafaat, inuu indho qabo, ayib, ama dhagaleeyahay, ama muxuu ahay wax qori kara shardi ma aha. In uu ishaari karo bikitaabatin aw biishaaratin mufhima baa ku filan. Muftiga xalay waa inaga soo marray baabkiisu inuu ka duwan yahay baabka qadaha. Acmuhu waa fatwoon karaa, akhrasku waa fatwoon karaa bilishaarati almufhimati aw alkitaaba. Waynu soo marray inay tahay fatwadu min baabi alriwaaya la min baabi ashahaadaat. Sidaa darteed alimaam Ibnu Salax wuxuu yidhahdaa: walaa ba'sa an yakuuna almufti acmaa aw akhrasa mafhuuma alishaarati aw kaatiban, wallahu aclam. Saasuu yidhahdaa kitaabkiisa Adab almufti, safxada 107aad. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna musliman baaligan caaqilan, waynu soo marray, cadlan, waa inuu caadil yahay. Cadaaladuna waxaa lagu qeexaa malakatun tamnacu min iqtiraafi kabiiratin aw sagiiratin daalatin cala alkhisati aw mubaaxin yukhilu bilmuru'a. Waana axsanu tacaariif baa layihahdaa. Waa ruuxa laga helay sifo iyo malaka, sifa raasikha fi nafs, dhaqan ay u noqotay la qabatimay inuu iska ilaaliyo dunuubta waaweyn, ama uu markaasi ku dhaco sagiiro tusaysa liidnaan iyo dulinnimo, ama shay mubaax ah oo muru'ada iyo sharafta dhaawacahaya uu la yimaado. Waxaa muru'ada jabiya acraafta iyo bilaadda iyo asmaanta oo ku kala tegaysaa. Ayib, nimanna waxay ku mithaaliyaan oo dhahaan ku qeexaan cadligu waa ninka kabaa'irtana ka fogaaday, sakaa'irna aan laazimin, wax muru'adiisa jabiyana aan ku dhicin. Howlo badan baa jira. Marka waa laisku khilaafay cadaaladda xaggee laga eega, iyadoo shardigu uu shardi muttafaqa yahay, daabitkiisaa laisku haya. Daabitkiisana saasaa ugu roon. Ninku inuusan kabiira ladayhi maa yaraahu kabiiratan, waxaad u aad kabiira u aragto, hadduu asagu u arkay inay bannaan tahay oo u yahay muta'awil, kuma tafsiiqin kartid. Waa masale gooniya taas, waa baabka gooni ay leedahay. Wax dembi kabiiro ah oo naskiisa leh oo og yahay inay kabiiro tahay buu ku dhacay, ayib, ama dembi yar ayuu joogtay oo qabatimay oo dayn waayey, ama dhaqamo aan culummada ku fiicinayn, ama deganka uu joogaba ceeb ka ah, xaaraan bayaysan noqonin, ayib, ayuuba shaqo ka dhigtay. Nin weynoo sheekha weeye, suuqu moos isagoo ruugi mara oo cambe ruugahayo ama moos jabsanhayo ama muxuu ahay babay barfuuqahaya. Curfiga Soomaaliya ceeb buu ka yahay sida aqlabka ah, waa iskhilaafaysaa bilaadu. Isagoo nin weynoo sheekhu funaad garan ah oo murqihiisa muuqdaan iyo sarwaal ba isku soo taaga, markaasuu cumaadana soo dhigtay, madaxuu kugu dhiibtay, waa socdaa. War waa sida sheekh maanta miyuu khafiifay, ma waashay, maxaa iiga dambeeyey sheekh hebel? Waa la isweydiinhaya, leanno wixii lagu yaqaan dhaqanka o dhan buu ka baxay, khadkii lagu ogaa wadaado ayuu ka baxay, baab kaluu camirtay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah wuxuu ku mithaaliyay alimaam Abu Isxaaq Ashaatibi ninka caalimka inuu cumada dhigo ama koofiyadda dhigo oo asagoo xaasira ra'si uu aswaaqda maro waa khaarim limura'ati almaghaariba walandalusiyin buu dhahdaa. Ayib, mashaariqada, cafwan, mashaariqadan u jeedaa, meesha qolyaha maghaariba andalusiyiinta aysan ceeb ka ahayn. Ama qolyaha mashaariqada reer Xijaaz iyo caalam islaamiga, Masar, Xijaaz oo dhanba, muxuu ahaa, Ciraaq, Shaam, dhulkaasoo dhanba dee wixii aan ahayn Andalus, dhulkii naga fakaday ee gacan ku dhigtay ee baxsaday, waxaan ka ahayn ceeb bay ka ahayd. Laakiin marka xaggaa la tago, culummada meelaha joogta dhaqanna u lahay inay cumado qaataan, madaxana qariyaan, inay faytaan xillaha qaarkoodna dhaqan bay u lahaayeen. Marka takhtalif biikhtilaafi alcaadaati walasminati waalamkina. Haddaba hadday cadaaladdu shardi noqotay, xaggee laga eegahayaa? Waxay leeyihiin cadaaladda ninka muftiga maxaan kaga kaaftoomaynaa maa yadharu min xaalihi, ilaa cadaaladda laba loo qey, cadaala daahira iyo cadaala baatina. Ruuxa muslimka ah inuu wanaag kaaga muuqdo, xumaanna aadan ku ogayn, waa maxay? Waa aliktifaa bidaahiri xaalihi.
In hoos loo dhabagalo oo loo kuurgalo oo salkiisa la soo xadhana waa cadaala baatina. Idan ninka muftiga waxaan kaga kaaftoomaynaa maa yadharu min xaalihi cumuuman, mise waa in dabagal lagu sameeyey iyo mukhaabaraati kadibna la soo salxaadho wuxuu yahay? Waa masala khilaafiya. Waxaa raajixa in laga kaaftoomaya daahiru xaalihi oo aan la shardiyin Alcadaala albaatina. Marka la soo ururiyaan waxaa weeyaan in lagu ogaado kor ahaan aan ka ogaano inuu waajibaadka guto intuu kari karo, muxaramaadkana uu ka fogaado, muru'adana uu isticmaalo oo wax khaarim almuru'a uusan ku dhacaynin. Hadda kabiira maxaa la yidhaahdaa iyo waajibaad maxaa la dhahaa iyo muxaramaad, baabka hadda sii geli mayno, ikhtisaar baynu oga jeednaa, korkaa un baynu ka eegaynaa. Sidaasaana raajix ah. Wadaaddaa waxay leeyihiin maye, waa in la soo salxaadho ninka muftiga ah, diin baa laga qaadanhayaa, Ilaahay baa lala hortegayaa wixii laga qaatay, sharci baa ku dhisan, furuuj baa lagu bannaysan, dhiig baa ku daadan, dal baa lagu burburin bifatwaahu, waa in la soo salxaadho. Ra'yiga marka sawaab ma aha, daahirulxaalka lagaga kaaftoomi baa xoog badan, waana sida culamo badan ay ku tageen. Hadday sidaa noqotay, dadka haddee waxay uun kugu qaybsamay imaa macluumulxaal aw majhuulxaal, nin xaaladiisii la og yahay iyo nimaan la ogeyn. Ninkii la ogaa laba kuu noqon, macluumulcadaala iyo macluumulfisqi inuu yahay. Macluumkii dee labada ma inaad ninkan fisqi lagu og yahay iyo diindaro iyo in wanaag lagu ogaado. Ninkii markaasi majhuul xaalka ahaa asagu laba u qaybsanhaya, inaan xaaladiisaba lala soconin mutlaqan iyo in daahiru xaalihi markaasi la og yahay, oo mastuurulxaal iyo majhuulxaal buu noqonaya. Ninka mastuurulxaalka ah waa la ictimaadi fatwadiisa, majhuul xaalkana la ictimaadi maayo. Masaa'ilkaasi ereyo ku saabsan culamadu waxay ka yidhaahdeen, sida Ibnu Salaax wuxuu leeyahay: wa ama almastuur wahwa man kana daahiruhu alcadaalatu walam tucraf cadaalatuhu albaatina, hada huwa mastuur lxaal. Mastuur lxaal ninkan muuqaalkiisa koraan ognahay iyo wanaaggaa nooga muuqda, laakiin hoos uma og, ninkaas yustafta, waana mufti. Ninka laakiin asagu aan xaalkiisa koroba iyo muuqaalkiisa aan wax wanaaga lagu ogeyn, ma ogid inuu waajibaadka la yimaado, ma ogid inuu xaaraan ka fogaado, wax kaaga muuqda ma jiro, ninka asagu laa yustafta. Niqaashku wuxuu ku jiraa keliya ninka mastuurulcadaalaha ah, mastuurulcadaalaha cadaaladda ah albaatina ee laakiin tii daahirada la arkahayo la ogyahay. Nawawi asagu wuxuu leey: wa ama almastuur wahuwa aladii daahiruhu alcadaalatu walam tukhtabar cadaalatuhu baatinan. Marka farqiga bayna alcadli, macluumi Alcadaala, iyo wa bayna mastuur alxaal waxaa weeyaan khilaafku waa fi alcadaalati albaatinati la fi daahira. Culamo badan marka waxay ku tageen inaan ninka xataa macluum Alcadaala daahiran ah aan waxba la weydiinayn, laakiin sida sawaabka ah Ibnu Qayim wuxuu leey: wa fi jawaazi istiftaa'i mastuuri alxaali wajhaani, waasawaabu jawaazu istiftaa'ihi wa iftaa'ihi. Iclaamka mujalladka afraad 220. Wakadalika saa waxaa yidhi alimaam Ibnu Salaax, wuxuu leeyahay asagu: fafii wajhin laa tajuusu futyaahu kaashahaadati waaladharu. Shahaadadu waynu ognahay, dhowr koor baynu tilmaannay shahaadadu iyo baab riwaaya inay kala duwan yihiin, fatwaduna ay ku abtirsan baab riwaaya, aysan ku abtirsanaynin baabu alqadaa'i waashahaadaat waalwilaayaat. Saa darteed baab riwaaya markaynu joogno, ayib, ninka mastuurulcadaalaha ah khilaaf baa ku jiray, khilaaf baa ku jiray, sidoo kale tanna khilaafkii baa ku jira. Laakiin ninka majhuul cadaala mutlaqana waa riwaayadiisi waa marduud, waad ogtihiin. Laakiin markaan shahaado marayn, laabudda ninkan shaahidkee mara kacahaya ee qadiyadan ka markhaati kacaya mudacigu u wato waa ina baatinkiisa la ogaado, laabudda an tucrafa cadaalatuhu albaatina. Fafii wajhin laa tajuuzu futiyaahu kashahaadati waaladharu annaha tajuuz liana alcadaalata albaatinata tacsuru macrifatuha cala gayri alxukaama iyo alqudaat, fafi ishtiraatiha xarajun cala almustaftiin, wallahu aclam. Idan waxaa laga hadlaayee leeyahay waa in la og yahayna ma aha inaad ruuxa baatinkiisa qalbigiisa waxa ku jira la soo ogaanhaye, waa in xaaladiisa khaaska ah laga hadlaya. Ruux bini aadan oo ruuxan qalbigiisa wax ku jira ogaan kara ma jiro, oon Ilaahay intuu hawshaa ku xoojiyey ambiyadoo kale aan ahayn iyo malaa'igta wixii la halmaala. Laakiin waxaa laga hadlaya cadaalada baatinkaa waa arrimaha markaad bulshada dhex joogtana muuqaal baad leedahay, markaad guryahaada iyo xaafadahaada iyo meelaha khaaska joogto muuqaal baad leedahay. Bimacnaa waa in sirtaa iyo saaqadaa la soo ogaada wey.
Taasaa looga jeedaa marka alcadaala albaatina. Marka madaarik alaxkaam waxaa weeyaan daahirka ruuxa ka muuqanaya. Meelaha qaarkood sida shahaadaadka iyo qadahana cadaalada baatinka loo baahanayaa. Cadaala daahira baatina waxaa looga jeedaa mithaalkii Cumar uu bixin jira yaa kugu filan oo lagu qeexaa atarkii saxiixa ah. Qadiyad baa Cumar loo keenay fii khilaafati asagoo inuu xukumo. Garti markuu qaaday ayaa mudaciga makhraatiyaal buu keensaday, laba makhraati. Wuxuu labadan makhraati haddaan anugu qaadahay ma aqaan, oo inay niman cuduula yihiin oo marageli karaan ma aqaan, lamana socdo. Dhibsan ma laha aniga qaadiga inaan la soconin oo nimanka aanan aqoonine, nin yaqaana oon aqaano oon ku kalsoonay ii keen. Wuxuu yidhi hebel iyo hebel baa labada nin yaqaana, makhraatiyaasha inay bela ka dhacdo, niman fiican yihiin. Waa loo yeedhay. Ninkii baa layidhi labadaa nin maxaad ka taqaanaa? Nimanka niman ahlu khayra weeye buuri, waa fiican yihiin. Hebel baa leeyahay in hebel hebel wey kana in hebel waa u abtiriyey. Wuxuu yidhi Cumar intaas amba waa ii muuqataa nin gar weyn oo quruxsan oo wanaagsan oo sunni ku talla inay tahay oo sujuud ka muuqatee, hawl kaloo ay u baahan tahay makhraatigu baan kaa doonaya. Wuxuu ku yidhi ma dariskaabaa ninku daris baa tihin, labada nin may kula darseen ood ogaatay makhrajkiisa iyo madkhalkiisa, mudkhalahu wa makhrajahu aad ogaatay, qaabkuu u baxo, qaabkuu soo galo, xilliguu yimaado, cibaadadiisa, daris wanaaggiisa, dhibkiisa, dheeftiisa, miyaad la daristay ninkaan? Maya bu. Markaasuu waa yahaye wax mucaamalo ah mida dhex martay, hal caamaltahu bidirhami wadiinaar, ganacsi iyo business lex jeclo mida dhex martay buuri. Oo ruuxa marka lagu ogaado waraciisa, darisnimada ruuxa diintiisa lagu ogaadaa, mucaamalada iyo lex jeclada waxa lagu ogaada ruuxa xalaal miradnimadiisa iyo dhowrsoonidiisa lagu ogaadaa. Wadaadduhu soo iskugu fiican yihiin, xooguhu timiraa dhex mari mararka qaarkood waxay tegaysaa laamisaasay tegaysaa, kulama hadli karo, ilama hadlaysi, hay soo fiirinin, waa laisku baaba'ahaya. Baashan lexjeclada musiibo wey. Annagoo iska fiican bay carab xooguhu noo keentay, qamiisyo iyo xooguhu kitaabo iyo usul halaasa iyo fatxumajiid la socda iyo timirtoo yar iyo ku kala dhimanay. Sidii laisu jeclaa shirkadaa la samayn, ganacsi baa la isku darsan, xooguhu dhaqaalaa dadka dhex mari. Haddii bini aadam baa la lexjecel lama daaye, waxa adiga kugu jira walaalkaa ku jire. Wadaadihii baa ishaysta kala baxsho maad maqlaysa, gar baa socota, isma salaamaan, kala tage. Dayib, Sheekh hebel maa su-aasha weydiisay? Maya, hadda ka hor baan si xun iskugu dhacna, ninkaa weligii diin weydiin maayo. Maalin laweyd bay igu dhacday aniga laftirkay, nin baan Sheekh hebel su-aasha weydii, markaasuu maya, diinteeda hebel weydiin maayo. Waan dabagalay qadiyad yar oo muxuu ahaayey lexjecelo ah baa asagii wadaadku isku qabteen. War wadaadku waa nafley, adugu nafley baa tahay, intaad doonaysuu doonahayaa, laakiin xoolaha iyo wixii lexjecelaha si xaqoo sharciga kaga qaada, laakiin ha kula dagaalamin. Muxuu ahaaye, muxuu waxaan oga hadlay uga haystaa. Almuhim waxaa weeyaan baashan ee lexjeclada waa dhib badan tahay. Maya, wuxuu yihi ninkaasi ganacsi nama dhex marin, lamana mucaamalin, laa bidirham walaa bidinaar. Wuxuu yihi haddaadan deris la ahayn, lexjeclana aysan dhex marin, fa hal saaxabaka fi safar buuri, jid ma la martay oo ma wada socdaasheen, safar ma gasheen? Ruuxa gobnimadiisa iyo karamkiisa iyo muxuu ahay maydhax wanaaggiisa lagu ogaadaa safarka. Nin baasuu kugu feedho weyaan, kugu quruxsan, waad safraysaa. Waxaa lihi hotel baad imanaysaan, hal sariir baa ka bannaan, anigaa degahaya buu ku leeyahay. War haweenkii iyo masaakiinta iyo shacabki iyo weli ma la xajisay Soomaali? Ayib, wuu ordahaya meesha u fiican ee u ballaaran buu keligii isku caaminhaya bas, laa shacab walaa masaakiin, waayeel, carruur, haween, midna tixgelin maayo. Maqaxi baa la tegi, xoogyo nacaf yar baa laga heliyay, waxba ma yaallaan, asagaa ku habsanaya eber yaa qaatay, hebel baa bac ku ritay. Ruuxa gobnimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo sabirkiisa iyo waxhurkiisa baa ka soo baxa safarka. Safarku musiibo wey, waa ku shiilahaya, dabbuu ku saari, kadibna waxaa tahay baa dhibcahaya. Safaradu waa musiibo wey. Iska badaa marka haddii jihaad la wada galan, warkiisa jooji, asagaas kaasagoo lagu kala baxaa. Meesha keliya munaafiq ku soo baxa wey, meesha keliya munaafiq lagu soo saaro wey, minabaadh weeye. Almuhim wuxuu yidhi ninkaani safaran lama gelin, lex jeclaan nama dhex marin, derisna lama ihi, laakiin niman khayra la weeye, waa niman fiicanoo wahaabiye ah, iska tag buu ihi. Faidan anta laa tacrifuhu, Cumar wuxuu nimankan ma taqaanida, nin yaqaana i keen. Cumar muxuu baarhayaa? Alcadaala adaahira waa waadixa, ninkana waa ka markhaati kacay, laakiin muxuu raadinhayaa? Alcadaala albaatina. Marka cadaala baatina amhiladaas ay leedahay, almihi aan iskaga soconno. Wuxuu Ibnu Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh baa masalada ka hadla. Wuxuu leeyahay inta badan weliga ha ku kadsoomin muuqaalka kore ruuxa. Dhibo badan waxaa dhaca ruuxa isagoo muuqaalkiisu cibaado badan oo khushuuc badan oo indhahaas daba dhigahaya oo garhku himbeer yahay oo meeshaa madoobaatay gabaadiir noqotay, haddana inuu bala ka khaa'in yahay, musiibo ah. Iska ilaali buu leeyahay. Waqad yakunu shaksu cadlan fi الظaahiri faasiqan fi اlbaطin, yadulu cala dalika qowluhu sal ly slam fi wasfi alkhawaarij: yaxqiru axadukum salaatahu maca salaatihim wa siyaamahu maca siyaamihim, yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiya. Wa fiihi xadiidkan buu leyahy xafn Xajar annahu laa yuktafaa fi اtacdiili bidaahiri alxaal, tacdiilka ruwaadii wixii la halmaala inaan daahiru lxaal lagu kaaftoomaynin, walow balaga almashhuudu bitacdiilihi algaaya fi alcibaadati waltaqashufi walwaraci xataa yukhtabara baatinu xaalihi. Fatxulbaariga mujaladka 12aad 302. Almuhim, inaasaan kaa kaaftoomayna. Cadligu waa ninkaas, ninkii waajibaadkana guta, muxaramaadkana ka fogaada, muru'adana ilaaliya. Ama faasiqu waa man inkharamad cadaalatuhu, ayib, kaan yuqasira fii fardin waajibin cindahu aw yufarita, muxuu ahaaye, fi irtikaabi kabiiratin oo kabiira oo ku dhaco, aw yudmin calaa sagiiratin, ama uusan ilaalin asbaabtii muru'ada. Wuxuu ninka cadli ku noqday ijtinaab almuxaramaat, adaa alwaajibaat iyo isticmaal almuru'a yay ahayd. Asna intii buu jabiyey. Intaa ninkii dardara asna waa faasiq, marka waxba la weydiin maayo. Wa tafsiilu dalika fi kutubi alfiqi, ayib, baa loogu laaban karaa. Ninka faasiqa ah marka cadligii garanay, yustafta wa yufti, axkaamta shantayd baydna qaadan fatwadiisii. Ninka faasiqa ah laa yajuusu istiftaa'uhu walaa tuqbalu fatwaahu liamri illahi subxaanahu wa tacala bitawaqufi fi qabuuli khabari lfaasiqi, in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ninkii qaadifka ahaa, walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquun, wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Marka culummadu iskumaysan khilaafin ninka faasiqa ah laa tuqbalu shahaadatuhu mutlaqan walaa fatwaahu mutlaqan. Saa darteed alxaafid Alkhatiib Albaqdaadi: culamaau lmuslimiin lam yakhtalifuu fi ana alfaasiqa gayru maqbuuli alfatwa fi axkaami addiini wain kana basiiran biha. Alfaqih lmutafaqih, safxada 156, mujaladka labaad. Ibnu Salax baasna wuxuu leeyahay: laa tasixu futya alfaasiq wain kana mujtahidan mustaqila, gayra anahu low waqacat lahu fi nafsihi waaqicatun camila biijtihaadi nafsihi walam yastafti hayrahu. Ninku waa faasiq laakiin waa mujtahid, aqoon buu leeyahay, kuma qasbano in wadaad kale uu wax weydiiyo, maadaama aqoon diineed uu leeyahay, mujtahid yahay, asagaa isku fatwoon oraanba faasiq buu ahaay. Masaa'ilka asagoo khuseeya asagoo isku fatwoodo, laakiin ummadda umana fatwoon karo, waxbaan la weydiin mahayo. Nawawi asagu wuxuu leeyahay: itafaquu cala ana alfaasiqa laa tasixu fatwaahu. Khatiib Albaqdaadi: wanaqla alkhatiibu fiihi ijmaca almuslimiina, wayajibu calayhi ida waqacat lahu waaqicatun an yacmila biijtihaadi nafsihi. Labadii kitaab ay lahaayeen Ibnu Salaax iyo Nawawi ba hadalka waa ku jira. Ibnu Xamdaan min alxanaabila asagu waa caddeeyey, wuxuu leeyahay: ama ishtiraatu islaamihi wa takliifihi wa cadaalatihi fabilijmac. Ninka muftiga inuu muslim yahay, mukalafna yahay, cadlina yahay waa ijmac, liannahu yukhbiru can illahi tacaala bixukmihi, factubira islaamuhu wa takliifuhu wa cadaalatuhu litaxsula athiqatu biqowlihi wayubna calayhi kashahaadati walriwaaya. Halkaasuu la maray asaguna kitaabkiisa aynu soo sheegnay. Taa la garay. Waxyaabaha marka ridaa ninka cadaaladiisa waynu soo sheegnay, laakiin waxaan amhilaan ka bixinayna yar yar ah. Waxaa ka mid ah ninka muftiga cadaaladiisa waxay ku dhacaysaa an yuftiya fi ma laa yaclam, altaqawul cala allahi bigayri cilm, mujaaraat aldalama, waliftaai, muxuu ahay, waliftaau lahum bima yashtahuun, wa tatabuc alrukhas walaqwaal ashaadati litamyiici alsharci watalaacub biaxkaami illahi tacala. Waxaaso dhan ba wadaadkii marka la fiiriyo inuu noqdo nin uu iskaga, muxuu ahaay, koolbakis ahoo uun boqorrada iskaga feermeeyo, oo sidii laga sheegay niman, muxuu ahayey, masaari ah: Sacaadat alra'iis, nuxallil am nuxarim? Ayib, boqorka madaxweynaha u iman haya, masaladaasa maanta jirta, hawshaas la rabaa shacabka reer Masar waa in laga dhaadhiciyo. Waxaa leeyihi madaxweyne, warka jooji.
Masalada miyaan xarimnaa mise waan bannaynaa? Maxaa naga rabta? Noo sheeg. Ummadda annagaa marna kicinayna marna dejinayne, miyaanu ka xidhnaa mise waanu u fasaxnaa? Maxaa naga rabtaa? Waa lagu dacayadee Masaaridu aad baa lagu dacay, laakiin bihada siyaaq wa bihada alfaad ooma jirto. Laakiin dadku waxay akhriyeen oo daraaseeyeen oo dabagaleen dhaqankoodii in badan oo ka mid ah. Amhilo badanna waynu ka keeni doonaa insha Allahu tacala markaynu gaadhno namaadij min alfataawa ashaada aynu gaadhno insha Allah. Waxaasaa ka mid ah in diinta uu ku ciyaarayo, in macaasidii wixii la mid uusan ka lahayn. Waxaasoo dhan ba waxaa ka mid ah inuu yahay xeeladaha nin raaraco dabagala. Walaa yajuuzu lilmufti tatabucu alxiyal almuxaramati walmakruuha wla tatabuc الrukhas liman araada nafcahu, fain tatabaca dalika fusiqa wa xaruma istiftaa'uhu. Ibnu Qayim raxmat ullah tacala caleyh. Ibnu Jaym: yaxrumu الtasaahulu fi lfatwa waitibaacu alxiyali in fasadat alaqraadu wa su'aalu man curifa bidalika. Xataa ma bannaano muslimiintu ninkay ku ogaada inuu wax jilciyo oo un laga adeegto oo subermarket u yahay, laga qaata baasha, xagga u daada oo xagga u daada, oo diintaba iskaga ciyaarahay oo danba aan ka lahayn, oon xil badan ba uusan saarayn, oo xeeladaysta oo qiil baadha, qiil iyo qaw, qiilka ii fiiri uun ku haya, asaguna qiilkaa uusan ka shaqaysto, uun xirsigaa uun gooyo, saa u socda oo qaalintiisa qaata. Dadka noocaasa waa inaan la weydiinin, waxba aan laga qaadanin. Abulad Albaaji yaa wuxuu ka sheekeeyey rag culummo ahaayoo xilligiisu joogay. Wuxuu yidhi kuwa rag weliba anu aan waxbaro, fuqaha mujtahidiin ah, yaa hadda ka hor waxaa ku dhacday buu idhi nin saaxiibkoodoo faqiih ah oo maqnaa yaa reerkiisii qadiyo qabsatay. Imaam Maalik riwaayaad badan buu leeyahay, asxaabtii riwaayaad badan bay leeyihiin, aqwaal baa jirta cinda almaalikiya fara badan. Qadiyaddii baa loo keenay, maysan ogeyn reerkaani ay xukumahayaan in saaxiibkood Sheekh Hebel reerkiisa uu yahay. Riwaaya adag bay u fatwoodeenoo way ka xukumeen hawsha. Sheekh reerkiisa bay ku qalloocisheen, riwaayo adag bay u fiiriyeen. Sheekhii baa yimid, reerkii baa dacwo waadiyaha saaxiibada ahaydee gartaanida baan uge, annaga reebel baa isku dhacanay, hawshaasna dhex martay, hawshii baanu qaadnay, Sheekh Hebel iyo Sheekh Hebel baa xukumay. Haye, haddee xoolihii iyo beerta dhulka asagaa fakay, hebel baa loo xukumay. Sheekhii baa yimid oo duub weyn, waryaadhahe, waa idin sidee, maxaa xukunteen? Sheekhu maanan ogeyn inuu reerkaadii yahay oo mushu waaba naga halowday, soo celi baasha. Haddaan ognahay riwaayada kale aan fatwoon lahayn, haddaan ognahay buu riwaayada kale baan reer hebel ku qalloocin lahayn, laakiin way naga hoos baxday. Adaa dhibka iskale, reerka maxaad noo beri weyday? Haddee tan kugu dhacday, bal tu kalaan sugaynaa. Ibnubadalbaaji waxaa ka sheekeeyey si fiican, waxaa soo guray alimaam Ibnu Taymiya Almuswada fi usul Fiqi, safxada 479, Adab lmuftina waa ku jira mujalladka koobaad 27, iclaamka waa ku soo guuriyaan. Sidaa darteed muran ma laha. Baaji asagu wuxuu wahada laa khilaafa fiihi bayna almuslimiina miman yuctadu bihi fi lijmaaci annahu laa yajuuz. Dadka noocaas ay ka muuqato tasaahulka, tasaruca, taxayulka, tatabucu rukhas, diintoon loo aabayeelin, weji caabudnimada, xagga u dhig, xagga u dhig, dadka noocaasa waa in la iska ilaaliyo. Ibnu Caabidiin Alxanafi: laa yuctamadu calaa fatwa almufti alfaasiqi mutlaqan. Ayadoo sidaa tahay, daraf khaas hadduu yimaado, ummaddii meesha joogtaba fisqi baa u batay. Idaa cama alfisqu cala albilaad, maxaa la samay? Kan waa xilliiq, garhkuu xiraa, kan asagu sigaarku burburiyaa, sidii nimankii albictha alazhariya ee Soomaaliya loo soo diray culamada inoo ahayd inay haysatay Allah iyo macdihii iyo wuxuu dhan bay jaamacadihii haysteed garanaysaan. Ayib, haddii fasaadku bato fi lculamaa'i wa fi lmuslim, idaa cama alfasaadu walfisqu bilaad Allahi, maxaa tala ah? Ma waxaan leenahay abadan ilaa la hela cadli bala ka dhacdo oo qiimo badan oo la yaqaano fatwa ma jirto. Haddii ummaddu waa baaba'aysaa, waxba socon mahayo. Faasiqiintaan kala dooranaynaa, kee dhaama? Midka sigaarka burburiye iyo midka khamrada daldalee suuxa. Waxaan leenahay kan sigaarka inoo dhaama. Almufti almudakhin baan waxba weydiinaynaa. Yani waynu ikhtiyaar baynu intiqaa. Ayib, Ibn Qayim baa ka hadlay, wuxuu leeyahy waidaa hortiina waa laga hadlay, Ghazali baa xataa ka hadlay. Waidaa cama alfusuuqu وغلب على أهل الأرض فلو منعت إمامة الفاسق، عفوا، فلو منعت إمامة الفساق وشهاداتهم وأحكامهم وفتاويهم وولاياتهم لعطلت الأحكام وفسد نظام الخلق وبطلت أكثر الحقوق، ومع هذا فالواجب اعتبار الأصلح فالأصلح. صحيح.
Haddii fisqigu bato adduunka hadheeyo, in la yidhahda nimaan cadli ahayn waxba la weydiin mahayo, culays baa ku jira, axkaamtao dhan baa baabi'i, qadihii baa dumi, kala bixi baan soconayn, ummaddii baa isku baabi'i, hirig baa la isku noqon, madaxa la isla gelaya. Ha anfasaxano ninkaa faasiqa markhaatiisa ha la qabto, imaam ha inoo noqdo, ha ina tujiyo haddii la waayo nin da cadli ah. Ayib, imaam buu noqon, qaadi buu noqon, mufti buu noqon. Ayadoo sidaa tahay oon baahi diineed iyo culayska car aynu saa u yeellay, haddana ayagii baan kala dooranaynaa. Way wada bukaane, midka sakaraadka ee muxuu ahay aidiska qaba waan ka cararaynaa, midka kansarka qaba waan iska dayaynaa, midka xoogow tiibedu ay hayso ee laba kiin xoogow bil dawaa iskaga baahan, ama hargabka uu ku xumaaday, ama saboorka qaba, bimacnaa cudurradii baa kala yar ma ogtahay, baynu ka dooranaynaa. Almuhim ayaan kala dooranaynaa, laakiin la odhan maayo wuxuu dhan ba isla tuur. Iclaan muwaqiciinkay ku jirtaa hawshaas iyo meelo badanba, mujalladka afraad 220. Waxaa kuu soo hadhay ida kaana almufti mubtadican istiftaau ahli lbidac, ayadna sidoo kale wey, baabkii bay la mid yihiin. Weliba istiftaa ahli bidac baa dhaama, leannu ninka mubtadica ah bidcadiisu waa bidca ta'wiil ku timid, yata'awal wayatadayan bidalika, weliba diin buu ka dhigan, allow dhawaashay ka tahay, xumadoon kama aha. Laakiin ninka asagoo faasiqa ah waxaan xumaan buu u gelhaya, isagoo inay xaaraan tahay buu dardarahaya, yantahik xurumaat illahi subxaanahu wa tacaala. Amaa midkan mubtadica yata'awal, ayib, diin buuna u arkaa, way isdhaamaan. Ninkan fiihi tadayun, ninkanna fusuuq baa ku jira iyo mujuun iyo khilaaca ku jirta, khilaaca ku jirta, way kala tegahayaan. Alimaam Nawawi arrintaa wuxuu ka yidhi istiftaau ahli lbidac, qaala Saymariyu wa min a'imat alwujuh ashaaficiya, wa tasixu fataawa ahli alahwaa'i, waxaa asaxaysa in ahlu ahwaaga fatwadooda, waalkhawaariji waman laa nukafiruh bibidcatihi walaa nufasiquh. Wanaqala alkhatiibu hada can alculamaa uma qaal wa ama ashuraatu, khawaarijta wey, waalraafida aladiina yasubuuna asalaf asaalixa fafataawiihim marduudatun wa aqwaaluhum saaqita. Ayib, ahlulbidacaan kale eegaynaa, nimankan raafidada salafkii caahaye ee Abubakar iyo Cumar ka soo bilaabi, kuwaa laa xarfan la weydiin mahayo, leanno gaala way kuwaasi, haaulaa'i waa murtaduun sida raajixa ah. Ayib, laakiin intooda kale khawaarijta iyo qadariyada iyo murji'ada iyo dadka la halmaala, kuwa ayagu waa la weydiin. Waa haddii la waayo wax dhaamaa laga hadlaya, la soco, ma aha adoo caalim mufti cadli oo sunni heli kara khaariji baan aadi iyo murji'aan aadi iyo qadariya, hawshu ma aha. Idaa lam yuujad aslaxa minhu wey, wax asaga dhaama haddaan la helin baa loo jeedaa. Sidaa darteed culimada wadaabitu hada an laa yuujada afdala minhu aw milah, ayib, fi lcilmi min ahli alcadli waaddiini wasunnati, sidaas wey. Laakiin culimmada sunniyiinta markay wax joogaan, kii cilmiga badnaa oo jooga yaa midka aqoonteed aad weydiin kartaa, dhib malaa taas. Waa min baabi alaclami waalcaalim waalraajixi waalarjax wasaxiixi waalasax. Ee hadda waxaa laga hadlayaa marka ahlulbidac la marayo ama fasaqa la marayo, fatwadood la marayo, wax kaan aan la waayo, iyaguna kala dooranaynaa. Ayagana waxba la weydiin mahayo nimankaa liita ee ahlulbidac ama ahlulfisqiga ah haddii la helaya nin cadli ama sunni ah. Warku waa iska kooban yahay ila tahay, intaas aan ku soo gaabino, sii geli mayno muxuu ahaayey howlaha intaa ka baxay ee ku saabsan mustaftiga aadaabtiisii, goormaa ninkan la odhan karo waa mufti, yaa kuu maqraatay, howlahaas tafaasiishaasi meelo kale ugu laabta. Shardi baa inoo hadhay marka raabica oo ugu dambeeya shuruud almufti oon kaga baxayna shuruud almuttafaq calayha, waa shardiga cilmiga ah, an yakuuna almufti musliman caaqilan baaligan cadlan baa inoo dambaysa oo masaa'il ka baxayn wax ka tilmaanay. Shan waxaynu kaga baxaynaa, maxaan leenahay mise waa lix wey? Shan waa alcilm. Ninkan wax la weydiin waa inuu cilmi leeyahay, mujtahid inuu yahay. Shardigaasna shardi muran lama aha. Ijtihaadkii ama cilmigii loo shardinaya muftiga asna waa dhow laba qaybood wey. Qayb waa la isku waafaqsanya inay shardida laabudda fi lmuftiina waalmujtahidiin, ina waa masale khilaafiya. Shuruudda qodobaha la isku waafaqay inay qasab tahay in laga helo ninka muftiga ee mujtahidka ah in laga helo, waxaa kow ka ah macrifatu alqur'aan iyo wa culuumih, qur'aanka inaad taqaaniyo culuumtiisa. Shardi adag buu waagi hore ahaan jiray. Kow waa inuu ninku qur'aanka xifdsan yahay, say ugu suura gasho markii su'aal la weydiiyo inuu isha mariyo aayadaha qur'aanka iyo suuradaha oo u dareemo durba aayaddu masaladan ka hadlaysay meeshay ku jirtay, lana soo baxo amaba ka sii daayaba asagoo fadhiya aayaddu uu soo tuuro.
Shardiga waagi hore waa la adkeyn jiray, waagi dambe culum waa khafiifiyeen. Waxay ku soo urursadeen culuumulqur'aan iyo qur'aanka waa inuu ka yaqaanaa, bimacnaa aayadda waa inuu masxaf kala soo bixi karo. Shardi maa inuu qur'aanka xifdsan yahay, walaa juz ka mida xifdsan yahay. Hadduu faatixada ka adag yahay, qur'aanka kalena uu masxaf ka akhrin karo, marka su'aal la weydiiyana aayaddii ku saabsan mas'aladan uu kitaab kala soo bixi karo, yakfi bay dheheen culummadu. Ayib, culumta qur'aanka culuum badanoo la sii shardin ma jirtee, waa inuu naasikha iyo mansuukha yaqaano. Waxaana kaga filan kitaab yaroo naasikh mansuukha inuu isha mariyo oo uu la socdo, ka nawaasikh alqur'aan muxuu ahay libni aljawzi aw annaasikh walmansuukh libni naxaas ashaafici alimaam alxaafid. Maxaa yeelay waxay leeyihiin xifdiga lama shard. Maxaa jira, bacdu ahli cilmi waxay soo guuriyeen Abubakar iyo Cumar lam yutima xifda alqur'aani fi xayaati Maxamed sal slam, bal ma aysan dhammaystirin, iyagoon dhammaystirin xifdiga qur'aanka ay dhinteenna waa riwaayo. Wakadalika Cali lam yutima xifd alqur'aan baa la isku haya. Marka xifdu lqur'aan jumlatan shardi ma ahay ku intahoota. Waagi dambe takhfiifaadkii iyo taysiiraadkii fuqahada ka yimid, masxafka waa inaad kala soo bixi karto aayadda, xaggana aad dareerin karto say kugu yara aad ka akhrin karto, kitaab ku saabsan nawaasikhtana aad la socoto. Na waxay dhah xataa lama shardi ay soo istaageen. Maxaa aayadaha la isku waafaq inay mansuukha yihiin 10ba gaari mahayaan, 20ba gaari mahayaan, 21. Niman baa sii yarayo xataa aayad la isku waafaqsan inay muttafaq mansuukho tahay lixba gaari mayse, niman baa la istaagay. Almuhim waa in qur'aanka aad la socoto xifdan aw tamakunan min qiraa'atihi. Ayib, waxna aad kala socoto. Haddii marka ardaygu qur'aankana uu dareerin karo oo uu xifsan yahay, matalan risaalo yaroo fii culuum lqur'aan uu akhristo yakfiiba, almuqadima fi usuuli tafsiir hadduu akhriyo, aw almuxarar fi culuumi alqur'an litayaar uu akhriyo, aw almuqadimaat alasaasiya liljudayc yakfi. Rasaa'ilka noocaasa inay kaga filan yihiin ninka mujtahidka macrifatu culuumi alqur'aan, laa shaka fi dalik. Xifdigana waa kaa dhacay, tamakun min qira'ati almusxaf yakfi. Haddaabad aayadda marka la sheegaba aad garanaysaa suuradday ku jirto iyo lambarkeedana, waxaa way markaas qaangaar weyn baaba tahayba. Shardiga labaad ee raaca ee laga rabo mujtahidka macrifatu culuum alxadiidi wa culuumih. Xadiidka waa inuu yaqaano iyo culuumtiisa, say ay ugu suura gasho adilada inuu kala soco, axaadiista inuu kala soco. Ayib, oo u ogaada maxaa la xujaysan karaa, maxaan la xujaysan karin, maxaa mansuukha, maxaan mansuukh ahayn. Ayib, waagi dambe waxay ku intootay in la yidhi ninka kitaabka Abu Daawuud, sunanka Abu Daawuud akhristay lana socda mujtahid wey, yakfi. Sunanka o dhan haddaad marta ka war afartaba oo saxiixinka meel saartay oo indhaha soo taagayso, xaggana aad muqallid tahay weli, yacni wareer wey. Waxay ku intoodaan aima almaalikiya inay yidhaahdeen Abu Daawuud waaba wen yahay, yakfiihi axkaamu alwusطى licabdilxaq alishbiili ama alaxkaam alkubraa lahu. Bacdu ahli cilm waxay dhhen waxaa kaaga filan macrifatu culuumi alxadiidi walxadiid sixatan wa dacfan wa tasxiixan wa tamyiizan, waxaa kaaga filan inaad mishkaat lmasaabixi la socoto warkiisa. Mishkaat lmasaabixi goormay wahabiyadu akhrisatay? Ma dhoweyn, ma dhoweyn, waa horaa loo akhriyey. Ayib, oy wada mareen in badanoo ka mid ah. Weli waxay dhhen waxaa kaaga filan muntaqa alakhbaar, meel awtaarka matniga saaran ee uu leeyahay Majdudiin Ibnu Taymiya. Saa darteed baa ninka iskale kitaabka loo yaqaana Alfikr asami, Alfikr asami fi tarikh fiqh islami, ninka iskale wuxuu leeyahay waman xasalaha kutubtaas mishkaadka matalan ama axkaam alkubra licabdilxaq alishbili ama muntaqa alakhbaarka iyo wixii la halmaalay, kitaab min hadi lkutub ninka itqaaniya barta inuu xifdiya ma aha, inuu shibi xifdi noqdana maaha, waa inuu baaran kara masaladana madaanteeda iyo meelahay ku iman karta uu dareemahayo. Dahaaro wey, fii kitaab dahaara ka fiiri. Salaad weeye, qarar la soo baxa kitaabu salawaaka. Cidqi weeye, jinaayaad weeye, waa nikaax, faraa'id weeye, mucaamalaad, waa inuu fahmi karo madaanta iyo meelaha masaladu ay munaasabada leedahay ay ku iman karto. Yakfi. Wuxuu uhi waman xasalahaa xasala calaa aalati alijtihaadi bilaa shakin walxamdu lilah. Ijtihaadka marka sidii loo sii adkaynaya ma sii ah ixoogu halayastahbiibo oo halasxilqaan baa loo baahan yahay. Kitaabka aanu sheegnay mujalladka afraad 496 bay kaga jirtaa. Bal Alubi fi kitaabi sharxi Muslim wuxuu yidhahdaa: wa ama alxadiidu fahuwa alyawma sahlun liannahu qad furiqa min tamziizi saxiixihi min saqiimih, faida nazalat bihi naazilat yakfiihi an yajmaca min almusanafaati alaxkaam alkubra licabdilxaq alishbiili Wayandura fiiha wayakfiihi tasxiixu mu'alifihi walaa yalzamhu nadarun thani fi isnaadih. Oo fiirso hadda, wuxuu leeyahay marka masale lagu weydiiyo ood xadiidkeeda garato, xadiidkaas waxaa kaaga filan inaad Cabdilxaq Ilishbili soo qabato axkaamtiisa ood ka fiiriso. Xadiidkii baad ku aragtay, mu'alifkii lahaa waa saxiix ama waa xasan, yakfi. Xadiidkaad soo qadan waa daliishan, waxaa ma bannaano liqowli sal lay slam kada wa kada, waa xadiid saxiixa. Cabdilxaqi baa xukumay, mujtahid baa saa ku taalla soco. Irwaa lghaliilkii baad haysataa, silsiladii baa taalla, kutub takhriijaad oo dhan baa yaalla, Albadr Muniir, Talkhiis Alxabiir, Nasb Raaya, Atanqiic, kii Dahabi, kii Ibn Cabdilhaadi. Bal xadiidka markaad sanadkiisa heshaad baaran kartaa adugu ood go'aan ka gaari kartaa. Wamaca dalika muqalid baa tahay, la soco. Yacni culummadu say hawsha u fududeeyeen iyo meesha la haabanayo ama dalabadu ay marahayaan aad bay u kala fog tahay. Waxaa kuu soo hadhay marka dambe wuxuu dardaarmay uu leeyahay inta ha laga warqabo buu leeyahay kitaabka Nayl Awtaarka, sheekhan Athaclabi Alfasi wuxuu leeyahay Nayl Awtaar faina fiihi gaayatu watari lmujtahid, mujtahid dantuulaha oo dhan Nayl Awtaar bay ku jirtaa bui. Kitaabka yaan lama ogaani. Waxaa ka mid a aalaadka anfachaya ninka mujtahidka muraajaca Fatx Albaari, fainahu min aalaat alijtihaad buu leeyahay. Idan Fatxubaariga maalinkasaad fiirisaa masale ka baadhaa madda kale waxaa tahay muqalid. Waxaa kuu soo hadhay, waxaa shuruuda ka mid a macrifatu kitaab illah, waynu soo marray inta kaaga filan macrifatu alxadiidi wa culuumih. Hadduu ardaygu risaalo yaroo mustalaxa akhristo, matalan nukhbaha meel saroo ka adkaado, waxaa laga yaabaa inuu hadda fadhiyo 10 jeer nin nukhbaha maray ama daraaseeya, laakiin aan aaminsanayn agtiisa in laga helay aala min aalaat alijtihaad. Ayib, walaa yakaadba inuu hadda aamino. Ayib, almuhim haddii risaalo yar oo fi mustalax uu ruuxu itqaaniyo, kitaab xadiisoo min kutub alaxkaam alkubraana uu meel saaro, agtiisa waxaa ah aalat lijtihaad nuqdadii ku saabsanay fi lxadiidi wa culuumih. Diyaar wey intaas. Inta kale raadi, qur-aankii raadi, waxaa kuu soo hadhay ijmaaci raadi, dhammaystir baasha. Markaad dhamaystir kadibna war meesha ka wareega dhe hawshu laftirkaygaan aan dab yar shidaynin. Almuhim macrifatu lijmac baa inoo soo hadhay walikhtilaaf. Mujtahidku waxaa shardi ah inuu la socdo masaa'ilka culummadii ka horreysay ay ku ijmaaceen iyo miday isku khilaafeen, suusan oogu dhicin masala ijmaaciya uusan khilaaf u gelinin ama masala khilaafiya uusan ijmaaciya oga dhigin. Waagi dambe waxay ku intoodeen culummadu yidhaahdeen waxaa kaga filan mujtahidka in hal risaalo oo min kutub alijmac uu meesha dhigto, xaggana uu mutaalaceeyo, ka risaalati Ibni Mundir aw ijmac Ibn Alqataan aw maraatib alijmac Ibn Xazm iyo wixii la halmaala, aw ijmaacaat Ibn Cabdilbar, yakfi. Hadda intaanu ognahay kutub alijmaacaat, ajmaca risaala waxaa weeyaan waa kitaabka uu qoray Abulxasan Ibn Qataan Alfasi ee loo yaqaana Aliqnac fi masaa'il alijmac. Ayib, kaasaa ugu ron. Waxay waagi dambe ku intahoodeen in ninka muftiga ah waxaa shardi ah fi masalati alijmac waalikhtilaaf inuu hubsado keliya masalada uu fatwoonhayo inaysan ahayn masale ijmaaciya, yakfi. Hortii ha laga hadlo, ha laga niqaasho, laakiin waa inuu isku hubsado inuusan ijmaaciye ahayn. Wuxuu yidhi wadaadka hadda u dambeeyeynu ka hadlaynay, wayakfihi fi macrifati alijmaci biاnnadari fi kutub alijmaci kaijmaci Ibn Qataan, waida axdara hadihi almusanafaati lilnadari fi اnnaazilati fainahu yajtamicu ladayhi min alaxaadiithi ma laa yaxduru maalikan. Ninka mujtahidka maanta jooga buu ihi musanafaadkuu soo sheegay waa maxay? Waa Fatxubaari, Iclaam Muwaqic Ibn Qayim, Bidaayat Lmujtahid Ibn Rushd, Axkaam Alkubra licabdil Ishbili, ama Muntaqa Alakhbaarkii, Nayla Awtaarkii. Kutubtaa markuu meesha soo dhigtay mishkaadku, hadduu ninku masale ka fiiriyo kutubtan buuhi Maalik muusa heli karin. Aalat lijtihaad waa mutawafira fiika. Ayib, meesha aan Maalik uusan heli karin mas'ala marka loo keeno iyo naasi'a min nawaasi inuu kutubtaa helo. Laakiin dhibku waxaa weeye isxilqaankii dadaalkii baa ka maqan mutaakhiriinta. Macrifatu luga baa shardi ah, luqada carabiyada ah, maadaama qur-aanku carabi yahay, sunnaduna ay carabiya tahay, suu dalaalaadka alfaadda u fahma iyo tarkiibka carabiga ah iyo siyaaqa qaabka u socdo, waa in naxwada wax ka yaqaano iyo risaala fi sarf. Ninka ajrumiyada barta tuxfa saniya ku daro meel saara, mujtahid weeye fi hada almas'ala. Aalaat alijtihaad min xaysu annaaxiya alluga alcarabiya waa mutawafira. Baashu ma ogtahay dheeraysiga iyo muxuu ahay takmilada iyo tatimaadka iyo taxsiinaadka waa gooni. Aqal maa yasixu minhu lijtihaad baa laga hadlahayaa.
Salaaddu maxay leedahay? Aqal iyo akmal, soo ma taqaanaa? Tashahudku muxuu leeyahay? Aqal iyo akmal. Qiraa'adu aqal iyo akmal bay leedahay. Aqalu maa tasixu minhu aalaat lijtihaad baynu ka hadlaynaa. In matluub uu yahay, khayr badan yahay, takmilada lagama hadlayo. Marka risaalo yar Maaliki waxay yidhahdeen matnu ljazuuliya waa risaalo yar oo jumalka ka hadashay, in yaroo naxwa, weliba tacaarifay iskaga badan tahayba. 100% waxaa ka khayr badan Alajrumiya. Tuxfa saniya Muxyidiin Cabdilxamiid ninku darana asagoo ninkaa mujtahid way fi naxw, waa nin culusba weeye asagaas. Ayib, ninkii barta waa yakfi bay dheheen. Aduu risaalo yar fi naxwi ninkii itqaaniya iska daa. Marka nin Ibnu Maalik xifsan, alfiyadiisa xifsan oo qadriga maray oo shuruuxda shuduur dahabka meel saaray oo muxuu ahaayey Xaashiyat Lkhudari kala tuuray oo Xaashiyatu Sabaan meel saaray, nin balaayo oo mujtahid oo mudaqiq oo asagu naaxi nuxaadba noqon haya waa gooni. Aqal maa yasixu minhu lijtihaad baynu ka hadlayna fi baabi alluga alcarabiya. Hadduu risaalo yar fi naxwi itqaaniyo wa ukhraa fi sarf, ilmaamna u leeyahay limuraajacati almacaajim walqawaamiis, ila masaladu hariib bay noqon kartaa, yakfi, intaasaa kaaga filan. Waxay wadaadduhu leeyihiin ninkii nihaayaha haysta, muxuu ahayey, Ibnu Athiir fi gariib alxadiisi walathar iyo Qaamuus almuxiit, risaalo yaroo jazuuliyada barta, mujtahid way fi baabi alluga. Intaana wahra ka farxatay. Lisaan carabkaad haysataan, Muxkam almuxiitka Ibnu Sayidi yaalla, Asaas ulbalaaqa yaalla, Sharxu lqawaamiis baa xataa yaalla, macaajim oo dhan naxwa iska daaya intii laga bilaabo Ajrubi baa looga salbaxa muxuu ahayey alfiyada. Bal niman baa Alkaafiya Shaafici akhrisay libni Xaajib aw libni Malik, wamaca dalika muqalidiin weye, weli waxay taagan yihiin muqalid. Waxaa kuu soo haray masalatu usul fiqhi. Usuul lfiqhi waa muhiim, khaasatan baabka qiyaaska inuu ruuxu taxqiijiyo iyo masaa'ilka ku saabsan altacaarud waltaraajiix. Wayakfiihi risaalatun waaxida fi usuul lfiqhi kalwaraqaat aw matni almacaalim fi usuul lfiqh. Risaalo yaroo marka fi usuul fiqhi ninkii taxqiijiyo fahma yakfi. Muxuu ahaaye tii yareed ee Sheekh Ibnu Cuthaymiin, magaceeda maxay ahayd? Alusuul min cilmi usuul, yakfi. Waraqaadka ninkii fahma bimasaa'ilihi shuruuxdana ku dul akhriya yakfi. Ninkaasoo dee kitaab weyn la kala baxa oo Jamcu Ljawaamic meel saara ama muxuu ahaayey kutub kaba weynba la soo baxa iyo shuruuxiis iyo xawaashidiis, ama xataa macaalim usuul fiqiga hadda wadaadkan mucaasirka u ururiyey, ama Taysiir usuul fiqiga Judeyc calaa muxuu ahaayey mulaaxadaatin fiih, yakfi sheekhana, waa ku filan tahay. Baab alqiyaasna xoogo ilmaam yar u yeesha. Ninka loo yaqaan Ibn Cabdisalaam oo raggii hore maalikiyada ah wuxuu leeyahay: wamawaad alijtihaadi fi zamanina aysaru minhu fi zamani almutaqadimiin. Taana muran ma laha. Buluuqulmaraamka iyo sharxiisa Sabuulasalaamka hal la ogaaday wadaaduu leeyahay. Sabuulasalaami buluuqna waxaad ka farxalatay ilaa 91-kii waa saaraydeen. Taa maaha inaan idin kabagelin hayo, laakiin waa inaan baabi'inayno weeye, yacni dacfiga badan ee dadka qaarkii ku jira iyo niyajabka ya'siga ha la iska daayo. Funuuntaasi la sheegay ninkii xoogu itqaaniya, taqwana leh ee Ilaahayna ka cabsanaya, marar badan wuxuu dareemahayaa masaladan ma'khadkeeda iyo raajixeeda iyo muxuu ahaayey marjuuxeeda iyo khilaafkeeda u ixaatayn karaa. Weliba rag badan oo ka mid ah oo Soomaaliyeed mujtahidiin kor bay u dhaafeen hadda, mujtahid mutlaq bay marhayaan. Iska daa muntasib iyo muxuu ahaayey mujtahid alfatwa iyo mujtahid muxuu ahaayey atarjiix iyo jooji howlahaas. Waxaa weeyaan aalaadku waa mutawafira, cilmiguna maanta waa sahal. Culuma waa qirayaan, Axmed Shaakir baa qiray, Alimaam Maxamed Amiin Ashanqiti baa qiray fi kitaabi Adwa Albayaan, ninkan Maxamed bin Cabdillahi Athacaalib Alfasi baa qirahaya. Kulligood waxay leeyihiin maanta waxaa mutawafir ah aalaad iyo kutub aysan heli karin laa Maalik walaa Shaafici walaa Axmed. Tusaale gaaban, Abu Xaniifa mujtahid buu ahaa aan muran lahayn, wa maca dalika macrifatuhu lilxadiid kaana daciifatan jidda. Saa darteed axaadiiث alxijaaziyin o dhan ba lama soo soconinba, axaadiiث alkuufiyiin walciraaqiyiin buu wax ka yaqaanin. Ashaafici maca ijtihaadihi almutlaq kaana yuraajic fi laxaadiid Axmed Xambal buu weydiin jiray: yaa Axmed, fanniga xadiidkaada igaga fiican, xadiidkii asaxa, sawaa'un kaana ciraaqiyan, kuufiyan, xijaaziyan, mashriqiyan, misriyan, iisoo sheeg aan markaa anugu aan sarrifti oon ka shaqaysto wax kala baxe. Wayajtahid. Mawsuucadii Axmed qoray oo la taxqiijiyey tasxiixan wa tacdiifan baa kuu taalla, 40,000 oo xadiid. Kutubu sunna oo dhan baad maca shuruuxiha, kutubu saxiixi maca shuruuxiha, kutubu lugaat, mufradaadkii, gharaa'ibtii, shawaadoo dhan baa meel lagu ururiyey. Waana fahmi wixii. Wa maca dalika ijtihaadka waxaa loo qaatay guul buu noqday, Daaquud buu noqday ijtihaadku, daaquud gooni ah oo dadka halkaa loo geliyo oo ruuxuu ku sakal buu noqday, wadaadaha lagu rafaadiyo. Ijtihaadku waa sahal mutayasir. In badanoo ka mid ah oo fadhida meesha inay mujtahidiin baa laga yaabaa intaan wadaado kaleba la gaadhin. Marka laakiin taasi kugu keenin tasaruc iyo muxuu ahaaye xoguhu ghuruur iyo cujbi. Ayib, xaggan aysan keenin inhizaam. Dhibka jira waxaa weeye nin baa asagoo niyo jabhaya, waa munhazimun nafsiyan. Ninku xoogu isxilqaam wuxuu dhihi cujbi baa galay. Waa nafsa shay cudurka ku haya wixii ka soo horjeed inaad durto wey. Ninkan xoogow wuu isxilqaamay, wuu waxbuu isku dayey, camal buu la yimid, waxaa dhihi waa maqruur weeye ruuxaas, waa mucjab binafsihi, yactadu binafsihi kaiiran. Qolyahan hadda mujaahidiinta dagaalama, wadaadaha eedeeye ee sida baalin u naqdiya, maxay ku eedeeyaan? Quruur baa galay. Ayib, Maraykan bay isku taagahayaan oo food axmaar ay fooda gelinhayaan oo qaqablayaal bay isku daahayaan, nin kastaba annagaa jabin madaxaan kaga istaagaynaa. Quruur iyo cuj baa baabi'iyey ayaga, waxaa baaba'shay hee idinka ka jawaabaya. Yacni adiga markaad dhimatay nafsiyan, nin walo wax isku daya waad ka lalaadin. Naqdi aan bannaan ahayn oo hadaam ah oo ummad baabi'in ah ayaad la imanaysaa. Akhta'at addawla alcuhmaaniya lamaa qaawamat wa caaradat ibn Cabdilwahaab. Dawla cuhmaaniya sii baaba'ayso oo meel kasta laga cunahayo oy gaala iskugu tageen oo dhulkoo dhan laga soo saaray oo ay naftu hayso oo il daran, ayuu sheekhu wuxuu keenay dacwa tajdiidiya oo usuushii salafka u noqonaysa oo ummadda midaynaysa oo khuraafaadkii la dagaalami oo ruux jihaade iyo caaliya ay ku jirto, niman dagaalama meeshay galaan baabi'iya adag buu sheekh soo diyaariyey. Dowladdu hadday caqli intay qabsato oy sheekh ka dhigato bay ruuxda iyo nafaska waday ka kadibna waxay ka qadayn lahaayeen, Roomay ka talin lahaayeen, shaki ma laha taa iyada. Dhibka jira kaas wey. Soomaali hadday sayidka taageeri lahayd dhibkan maanta ma haysteen. Khaladku moogta marka intuu aad gasho haddana aad sixi weyda musiibo wey. Soomaali waxay khaldantay markay sayidka la dagaalantay. Khalad labaad waxay gashay markay culimmadii dacwa salafiya keentay ee tawxiidka la yimid ay la dagaalameen, mid ay qabtaan, miday dilaan, miday geedka saaraan, miday fiijiyaan carabaha gala. Waxay khaldameen haddana markay intay dowladdu duntay wadaadihii soo xilqaamay yidhi islaamka hala mideeyo, dadka hala daayo, ilaahay ka cabsada, hawshan joojiya, qabilaalo jooga la yidhi, qabta laaya, bista laga aslay. Waxaa la khaldamay markii intii waddankii la baabaashay mooryaan ay ku soo hadhay qaqablayaal, 9 qaqable ay ku soo hadheen iyo wixii la halmaala. Wadaadihii difaacu nafsi gala dagaalkooda waa fitna la yidhi. Cumar Faaruq baa fatwooday, Shariifkaa fatwo waa fitno, inkastoo bil kadib isbedeleen haddana. Wiilashii reer koonfureed yidhi lan dhiibi maysaan, Muuse iyo muxuu ahaaye Qanyare iyo muxuu ahaye shaydaanka hebelka xaaraan kunaax iyo ii sheeg balaayo kunaax wixii o dhan ad isku soo kaxeeye, na dhiibi maysaan. Wiilashii ka dagaalamay dagaalka waddaan waa fitna la yidhi. Shariifkaa fatwooday, caafaahu Allah wa shafaah. Cumar Faaruq, Sheekh Cumar Faaruq baa fatwooday, kadibna bil kadib way ka noqdeen. Idan had iyo goor intaad un khalad gasho haddana inaad ku sii ayado waa musiibo wey. Ayagii markii la baabi'iyey qablayaashii maxaakim baa dhashay, waa la wada taageeray. Axmaaraa soo gashay iyo Cabdullaahi Yuusuf. Niman baa yidhi waan dagaalama isdifaacayna, waa fitna dagaalka waddaan, waa khalad labaad. Mushrikiin iyo suufiya leh laska dhiciyey, tuugo iyo murtadiin is soo kaalmaystay, waa fitna la taagantihi. Meelaad u socotaan iyo meelaad ka socotaan midna la garan maayo. Ummaddan inta wax u qabanaysa waa la arkahayaa, yaan ha laga daayo docwareenka iyo hagardaamada iyo minjaxaabinta iyo xagaldaacada ha laga daayo. Akhtaada ay gelhayaan. Dowla shaamiya ayaa khaldantay markay la dagaalantay Sheikhulislam Ibnu Taymiya. Dowlatulhindi baa khaldantay Alxaafid Irdabili markay la dagaalameen. Khaladaadku waa in dib loo saxo ee maha in lagu sii taagnaado. Wadaaddaa ka muxaadareeyey waxaan ka qabanaynaa islaamka shabaab iyo wixii la halmaala. Kadibna aakhir waxay dhaheen waxaan wadnay kaftan buu ahaa ee ma ahayn qabasho ma ahayn. Oo maxaa noo baabi'inayseen? Ha dhib intiisa laga sheekh. War ummaddaani sidan ha laga daayo. Ummaddaani dadku wuxuu qaban lahaa ee noolayn lahaa ee soo kicin lahaa ee ilaahay cizadiisa gaadhsiin lahaa ee sharaftii oo dhan ba haddaan un la daba taagna faas la yidhahda fitno iyo muxuu ahaayey inhizaam, musiibo wey sheekh. Hawshaasi aad iyo aad ha looga waantoomo. Muhiimaddu waxaa weeye aalaat ulijtihaad iyo cilmigu maanta waa mutayasir. Laba shardi baa maqnay: ikhlaas darro Iyo waxaa maqan isxilqaan yari oo marka loo baahan yahay aad iyo aad in lagu dadaalo. Waxaan u gudbaynaa mixwarkii ahaa alkhamis, macna shuduud iyo asbaab shuduud, iyo mixwarkii mixwarka shanaad iyo kii lixaad iyo ka toddobaad ahaa namaadij min tilka fataawa ashaada. Waxaan leenahay ashuduud aan ku horayne min xaysu mustalax waa waxaa loo jeedaa almunfarid can gayrihi aw alkhaarij can aljamaca, yacni nin kastoo gooni u baxa oo nin tooxsada ama gooni u mutaxan ama ummadda khilaafa ayaa la yidhahdaa shaad min xaysu luga baa loo jeedaa. Haddii isilaaxaan loo yimaadana ictibaaraad dhowr uu yeelanhayaa. Shaadku mustalax gooni ah weeye fi lqiraa'aat cinda culuum alqur'aan, cinda almuxadisiin mustalax gooni u yeeshaa, cinda anuxaad shaadku waa mustalax gooni ah, fuqahadu shaadka wax gooni u yaqaanaan. Hadda waxa naga khuseeya waxaa weeye ashaad cinda alfuqahaa. Ashaad cinda alfuqahaa aw ashuduud waxaa weeye huwa ma kaana muqaabilan lilmashhuur aw alraajixi aw alsaxiixi, ay anahu alra'yu daciif aw algariib min aqwaali alculamaa. Shaadku waxaa weeye fatwada iyo qowlka iyo ra'yiga daciifka ah een daliil saxa lahayn ama waaqic khaldan ku dhisan ama ra'yi iyo muxuu ahaayey aragtiyo khaldan ka duulaya, ama waxaa weeye shaadku qowlka mashhuurka ee saxiixa waxa ka soo horjeeda. Khulaasada waa maxay? Fatwa shaada waa alfatwa alkhaati'a fi diin illahi subxaanahu wa tacaala alati tu'addi bilaakhidiina biha ila aljur'ati cala iqtixaami almuxaramaat. Waa fatwo khaldan oo diinta Ilaahay ku saabsan, xaggana gaadhsiinaysa dadka ku dhaqmee qaatay diin ka dhigta fatwada ayada ah inay dardaraan maxaarimtii iyo muxaramaadka Ilahay o dhanba. Waxaan u gudbaynaa, waanu khulaasaynaynaa mixwarka lixaad oo ku saabsan asbaabta shuduudka. Maxaa keena fatwa khaati'a shaada munfarida mukhaalifa lidiin alislaam aw lilqowli raajix inaad la timaado? Maxaa keena ama ay kaa soo boodo? Asbaab badan bay leedahay. Minha waxaa ka mid a xubu shuhrati waduhuur. Waxaad iska jecesha inaad muuqato. Muuse wuxuu yidhi inaan muuqdhaan rabaa. Soo maahay? Maxaa jira le Muuse bi'amka u qaybinaysa iyo dhibka inaan muuqdhaan rabaa buu. Waa dhegeysatay bay inta waaga iyadahay. Almuhim, rag badan baa lamida, keligii maaha, wuu ka saraaxisan yahay. Xoogo waa ninka waxa ku jira iska sheega wey, qalbigiisa waxa ku soo dhaca inuu sheega waa u dhiibaya tahay, laakiin tuug khawaano ah oo bele ka dhacday oo maakiriin ah oo asaga lamid ah laakiin waxba aan sheegaynin baa jira. Asagu sharkiisu inuu bannaanka keena laga yaabaa. BM buu meel u qaybiy, waan tijaabinhaya buuri. Hubbu intuu meel kusi dad baa ku dhammaaday, waa sidee baa la yidhi. Waan tijaabinhaya, waan fiirinhaya, kulligii tijaabay nagu wadaan, laakiin asagu waa sheeganhayaa, laakiin kuwan kale sheegi maayaan. Almuhim, waxaa ka mid a waxyaabaha keena inaad fataawo qaldan ay kaa soo baxdo inaad jeceshayo qalbigaada ku weynta inaad muuqato, caalimnimo lagu ictiraafo, lagaa dambeeyo, sheekhnimo lagu ogolaado. Ayib, haddii kale wax kasta waan kala tuuraysa. Waxaa ka mid oo keena aljahl biاldawaabit waashuruuطi lilfatwa waliqawaacid alistidlaali walistinbaat, inaad jaahil ka tahay qawaacidda iyo usuusha lagu ijtihaado ama laga doolo ama wax lagu qiimeeyo ama qaabka wax loo daliishado ama adiladan wax looga dheehdo loogala baxo. Waxaa keena adduquud asiyaasiya, culays siyaas inuu jiro oo amni ah waa laga yaabaa. Culumaatiina hawshan meel saara, haddii qoriga kana waa yaallaa hadda dhegtu ka xidhanta, maxaa samayn? Waa lagu yeedhay, waxaa la yidhi sheekh hawshaani ka hadla, dowladdii waxay idinka baahan tahay taageero iyo taakulo, ammaankana waa furan yahay, ayib, lacagna waa lagu dhiibay. Hadde waxaa weeye hawshaasi culays baa ku saaran. Adoo xoroo bannaankaa taagan, haddii xorow su'aalku weydiin lahaa waxaadan ku jawaabteen baad miiska kaga jawaabi. Sababka keenana waa maxay? Daqdi baa ku saaran, culays, cadaadis baa ku saaran, cag baa lagugu hayaa, dameer baa marka kugu taagan. Adduquud asiyaasiya ka mida walijtimaaciya wa duquud acdaa'i alislaam min tawjiihi الاتهامات إلى الإسلام في مختلف المجالات، فتجد من يقوم بلي أعناق النصوص وتأويلها تأويلا غير مقبول. Marka duquud siyaasiya, mid ijtimaaci, bulshadii baa aad doonaysaa, bulshada waxay ku tahay hebel waad qallafsan tahay, weligaa qiil lagaa heli maayo, waa un soo taagan tahay, waa xaaraan, ma banaana dhaq wuxuu niyo culummadu ghayrkaa waa isfududeeyeen, kanaa jira kama naasi laa ba'sa, isfududee waa ku sidee. Marka inaad isfududaysaad ku qasban tahay oo tiraada maanta waa saas weeye, ka warran maanta soo ma fiicni, hadda waad fiicantaan ku odhi. Waa hawl la yaqaano in daqdi ijtimaaci intuu kugu yimaado aad isdhiibto way badan tahay. Tusaale gaan wax rag lagu maamaame ee Gabadh foodley oo marka reemiya markay magaalada soo gasho, kurayda kaba cadda ah ee doonaya inay ka farxashaan, markay weeraraan, reer baadiyatay ku yidhahdaan, waxay reer baadi naga tag. Say isu fudayso reer magaal iskaga dhigto, waa inay ogolaato madaalibta wax laga doonayo. Soo hawshaa ma jirto mise ma jirto? Almuhim, waa mithaal jira ood wax ku fahmi kartaan wey. Wadaadku marka inuu isfududeeyo si ummaddu ay u aqbasho ama loo ammaano waa daqdi daaqi muxuu aha, waa muxuu ahaayey daqdi ijtimaaci ah wey. Waxaa ka mid ah gaaladii iyo majallaadkii iyo iclaamkii warbaahinto dhan baa eedan islaamku. Islaamku waa adag yahay, waa tashadud, waa kan wey, khilaaf, gacan goyn, wax kala tuur, waa lagu baaba'ay, weerar bay soo qaadahayaan. Wadaadkii wuxuu isku daahayaa waa munhazim nafsiyan, waa horuu soo jabay, uxtulla qalbuhu wa caqluhu, caqligiisa qalbigiisaa la haystaa, waa horaa la degay, sidii meelo badan loo ixtilaalay, waa muxtalun nafsiyan wey. Kadib wuxuu isku dayay inuu difaaco dicaayaadkaas iyo itihaamaadkaas iyo balaayada iftiraa'aadkaas. Islaamku waa fiican yahay, islaamku jihaadu dafci basuu qabaa, weerar iyo hujuum ma ogolo. Ayib, fikirkan muxuu ku yimid? Jihaadu dafci yaa keenay? Nimankii munhazimiinta waa keenay. Ninkii nagu xadgudban baan ila car waryaahe, laakiin annagu horor noqon mayno, gaalo hororsan mayno. Nabigu wuxuu uhi: uqzu bismi illaah, qaatiluu man dhaqaaqa, socdo saxaaba, baxa. Nabigu suu noo diray, yaabana soo celiyeyba, soo noqday yaana yidhi. Ninkii Soomaalida waalaasoo yaa dhaama kuwaas, nin waalan oo yaa gaalo caddaan oo socotun buu arkay, waa xanuunsan yahay, gaala dalxiisoo boorso wadato oo luudaysa, waa Soomaaliya. Dhagaxun buu urursaday, mururuf eber, miduu dakro, miduu dilo, waa sidee baa la yidhi. Saan Beder ugu dagaalanayba goormaan heshinay buu. Hadda waa runtii, waa la yaqaanaa goobtay ka dhacday, degmadii, ninkiiba xataa la yaqaanaa. Ayib, wuxuu uhi: saan Beder ugu dagaalanay goormaanu heshinay buu annaga gaalo. Waa runtii haddii. Almuhim, ninku markuu yahay nin qalbi jaban, waxaasaa ka soo boodaya, nusuustii buu ta'wiilin, waa taxriifin, ta'wiil aan suuragal ahayn. Waxaa ka mid a waxaa keena alfataawa shaada dacfu jihaati alfatwa wa cadamu alqanaacati biha lada alkathiir min almujtamac. Ummaddii yaa waxay ka shikanaysaa nimankan mafaatida ah ee fatwada loo magacaabay, hay'at aliftaa fi lbalad wannaaxiya, bay dareen ka qaadayaan shacabka inaysan daacad ahayn, inay dowladda u nacamleeyaan, inay xoogo meesha ku shaqaystaan. Ayib, bay shacabku dareen baa qaadi yaa gelahaya. Dareenka wuxuu keenayaa shacabka ku dhacay ay ka shakiyeen nimanka dowladdu meesha u magacowday inay aadaan dadaana mudanin inay fatwoodaan, dadaan nin aan aqoon lahayn, jaahil, nin aan masalada aqoonin baa la weydiin, wuu ka sii dayn. Inuu asagu ka sii daaya waxaa keenay waxaa laga kalsooni baxay oo dareen ummaddu ka galay dadkii meesha loo cayimee la dhigay mafatih laga dhigay. Marku waa in dowladdu iyo andimadu ay ku dadaalaan meesha inay dhigaan niman hufan oo dowladdu aysan duquud ku lahayn oo la yaqaano, lagu kalsoon yahay, saan ummaddu hadhow aysan ugu baqanin meel kale oo markaa bahal ka qanino. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenay aljahlu biاlnusuusi walqawaacid waldawaabiti walnaasikh walmansuukhi aw alghaflati canha mima yucaridu almuftiya lilkhata'i, laa siyama nusuusa sunna. Inaad nusuustii aadan aqoonin baa ka mid a, qawaaciddii aadan aqoonin, dawaabidii, naasikhi iyo mansuukhi, ama aad ka ilduufto. Khaasatan inta badan waxaa lagu khaldama nusuus sunna. Kitaabka waxaa laga yaabaa xukumu caddeeyey haaliban inaan la khilaafin, ama ninka muftiga aayad waxay caddaysa uusan ku khaldamin, inkastuu maalin laweyd la keenahayay niman aayada weyn ku tuntay. Ayib, inta badan laakiin nusuus sunnada lagama warqabo. Nimankan inta badan mafaatida ee caalamka wereeriyey ee dakaatirada ah, kutubu sunna in badan kama warqabaan. Kutub alfiqi inay wax ka warqabaan laga yaabaa. Ayib, waxaad arkaysaa xadiidka Nabi Maxamed oo saxi nin le hebel baasaa yidhi, sidii maalin nin yidhi cindamaa yaquul Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun xadiid buu u tirinaya, Ibnu Khalduun buu u tirinaya hadal uu Cumar ibn Khataab baa loo tiri, maxaa wadaad kale. Aahaartii iyo axaadiistii baa marna qowl laga dhigay sheekh, marna labama yaqaanaba, kadibna waxaa ka soo bixi fataawa shaada. Waxaa ka mid oo keenay alfataawa shaada cadamu fahmi alwaaqici calaa xaqiiqatihi. In masaladii waa taqaanaa, kitaabku wuxuu ka yidhi, axadtu waxay ka tidhi, min xayth annaql walfahm lifiqhi almas'ala waa ku fiican tahay, laakiin tansiilkeedii in masalada intii la qaado xukumkaani meesha ku habboonayd la dhigo oo waaqici ah ayaan markaasi jaahil laga yahay. Liannahu fatwadu waxay ku taagan tahay laba rugni: xifdu athawaabit iyo watisaal bilcasr. Labadaa rugni bay ka duushaa.
Idan waxaa loo baahnaa inaanu jamcino, laabudda an najmac bayna fuqahaa'i sharci wa khubaraa'i alcasr, nimanka sharciga yaqaanay iyo nimanka waaqica la socday inaanu isku qabanno oo markaa ka faa'iidaysanno. Ama ninkan imaamka ee muftiga waaqicana yaqaan waxa dhacay iyo xaaladda iyo gobolka iyo wuxuu yahay. Sidaa darteed culumadu waxay xarimeen qowlan waaxidan inuusan wadaadku ka fatwoon karin gobol aan gobolku joogo ku caado ahayn, oon ku dhaqan ahayn, oon ku acraaf ahayn. Qabiil buu u tegey, acraaf bay leeyihiin, erayay leeyihiin, cadaad bay leeyihiin, lama socotid, maadan daraasayn, aqoon kugu filna oomadan yeelanin, inaad ka fatwooto waaqicooda xaq ooma lihi. Ayib, idan marka waaqicoon la fahansanayn baa inta badan dhibkaa keena. Almuhim laabudda in la helo almacrifa biاlnusuus waalcilma bilwaaqic, laabudda minhu. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta u dambaysa alkhuduuc lilahwaa'i, khusuusan ahwaa alru'asaa'i wa asxaabi asulطaat aladiina turja cataayaahum wa tukhsha razaayaahum aw alicjaabu biاlra'yi wa suu'i ta'wiil baa ka mid ah. Inaad u hoggaansanto sandareerada xooga adduunyada, xandhada aad xusuusato, usha lagu gilgilay, indha gududinta, waxaasoo dhan ba nimanka wax sismana laga sugay xoogow doolar inay kuu fujiya aad ka sugayso. Haddii aad garab martana ay seefta ka soo horrayso. Inaad iska ilaaliso howlahooda waa lagama maarmaan. Haddii kale aakhir waxay keenaysaa fataawi aadan ka diin dhiganaynin oo khariban oo ummadda baabisa inay kaasoo fusho. Mixwarka toddobaad baan u gudbaynaa, waa asbaab yaroo uun aan ka tilmaana weeye. Waa namaadij min tilka alfataawa ashaada almudila alkhaati'a. Tusaalaha koobaad intayna u gudbin, waxaan leenahay salafku waa ogeydeen, waana la socotaa in badanoo ka mid ah inay ka digi jireen raaraacidda iyo dabagalka fataawada khaldan ee shaadada ah, ee weliba ka soo fushay niman mujtahidiina oo aqoon leh oo diintooda lagu kalsoon yahay oo ahlu khayr ah, maadaama laakiin ay khaldan tahay fii miisaani naqd. Marka shaygan la miisaamo oo miisaan la saaro oo la dhiraandhiriyo, khalad buu noqday. Haba ka soo ful nin caalima mujtahid oo imaam ah oo taabici ah ama atbaacu taabiciin ah ama nin matbuuco weyn ha ka soo fusho, laakiin masaladii markii la dhiraandhirshay ee la tuujiyey waxay noqotay qurub xaaraana. Culumadu waxay dhaheen waa in laga dego hawshaa, lama raaci karo qowlan waaxidan. Marka culumadu maadaama ay ka digi jireen, adaguna waxaa qasaba inaad fataawa iska ilaaliso. Alimaam Alawsaaci waxaa ka sugan: najtanibu min qowli ahli alciraaqi khamsa. Qowlka reer Ciraaq shan baynu ka fogaanaynaa. Reer Ciraaq fataawadooda iyo masaa'ilkay ku tageen shan ka mid a iska ilaaliya, wixii kale waa khayr weeye, ama waa masale ra'yi leh ama nadar leh ama miisaan leh. Kow, shurbu nabiid. Khamrada waxay ku koobeen cinabka wixii laga miiray, laakiin ashribada kale iyo khudaarta kale iyo masugooyinka waxa laga miiray waxaa weeyaan ee muskirka ah iskama ilaaliyaan. Shurbu nabiid, khamradii bay marka macna maxduud oo dayaqa ka dhigeen meeshuu macno baahsan ahaa. Waalakli cinda alfajr, suxuurtii bay ku xadgudbeen. Xadiidu Xudayfa bay ku dhiseen cinda ahli sunan, ayib, bay ku dhiseenoo markaasi shaad ah ama macno khaldan loo qaatay bay ku dhiseenoo bacdamaa talaca alfajr bay suxuurtaan fii Ramadaan baa laga hadlahaya, inaguna qabla duluuci fajr isku egeyd salaaddii lagu jiro suxuuranaya ninka muxuu ahaayey kuufiga ah. Waxay kaloo aan ka fogaanaynaa buu ihi walaa jumcata ilaa fi sabcati amsaar. Jumcadu kuma asaxdo beled weyn oo masaajid leh oo suuq leh oo qaadi leh oo xaakim leh oo degan. Magaalo kala shubmaysa mooyeen tuulooyinku iyo xeryaha qaxootiga jumca ku asixi mayso. Warkaasay la yimaadeen. Waxaa ka mid ah ta'khiiru alcasri xataa yasiira dilu kulli shayin arbacata amhaalih. Waxaa ka mid ah inay dhaheen alfiraa yowma zaxfi waa sagiiro, yowma zaxfi in la cararo waa sagiiro, inkastoo jiraan niman adkeeyo ayaga ka mid ay leeyihiin. Aqwaashaa shanta ah ee waa fataawa daalla mudila shaada weeyaan biqadri nadari can qaa'iliha wa muftiiha. Waa ka digaya Awsaaci iyo keyrkii. Wuxuu kaloo yidhahdaa waa min qowli ahli Xijaaz. Qowlka reer Xijaazna shan ka midaan ka tegaynaa. Maxaa ka mid ah? Reer Xijaaz waxaa caan inay ku noqdeen in badan oo ka mid ah oo lagu yaqaanay inay heesaha fududaystaan, istimaacu almalaahi, aljamcu bayna asalaatayni min gayri cudrin, almutcata biاnnisa'i wاdirhama bidirhamayni wاdinaara bidinaari yadan biyadin waityaana annisa'i fi adbaarihina. Shantaas buuri waa iska ilaalinaynaa oo laga helay reer Xijaaz, makiyiinta khaas hawshan weliba reer Maka iska laha iyo reer Madiino isku jira.
Istimaacu lmalaahi, heesaha in la fudaystay niman reer Madiine ah baa lagu tuhmay kuna aafaysnaa, culamo badanna ay galeen oo dheheen fasaqo waa ay yidhaahdeen. Waxaa kaloon iska eegaynaa aljamcu bayna salaatayni bigayri cudur, salaadaha la jamcin, duhr iyo casr baa la isku qaban, maqrib iyo cishaa la isku qaban, aan cudurdaar sharci aan lahayn. Waxaan kaloon iska eegaynaa buu ihi almutca binnisaa, mutcaday ku aafaysnaayeen ilaa Ibnu Jurayj Cabdulmalik, waad garanaysaa ninkii imaamka ahaa, uu guursaday 70 min annisa, 70 dumar ah ayuu mutca ku guursaday. Waxaan kaloo iska ilaalinaynaa buhi addirham bidirhamayn, hawlihii shiicada taas mutcada waa muta'awiliin, lagu jarxin maayo, laakiin waxa weeyaan waa khaldan yahay, waa laga fogaanaya. Addirham bidirhamayn wadinaar riba alfadli bay fasaxeen, oo riba nasii'a bes ah unbaa xaaraan ah. Ribada mar haddeen isku sarrifayno dollar iyo dollar, ayib, ama shilin Kenya shilin Kenyaati, waan kala badin karaa. Dollarkaada waa jilicsan yahay, 96 weeye, kaygu waa 2000 muxuu aha 5 iyo 3 weeye. Marka waxaan kugu sarrifayaa 90, meeshan kan ka dhigaya 110, waa bannaanta yidhahdeen. Fatwa shaada daalla. Waxaa ka mid a inay dheheen haweenka xagga dambea looga tegi karaa oo xubinka taranka la gara mari karaa, oo qowl daciif oo jiddan oo shaad oo baatil ah. Qolyo mucaasiriin xataa hadda doortay hawsha iyadoo baatil ah. Bayhaqi fi Sunan alkubra buu ku sheegay arrintaas, Sir Cali Malabna ku timaadaa. Sidaa darteed fataawa shaada almudila daalla waa in la iska ilaaliyo. Ninkii wax duubaya baa gacanta ii taagahaya. Faahfaahinteeda amtiladaas insha Allahu tacala habeen dambe. Wabillahi towfiiq.